Ahayd hooyo iyo aabbo, hablo badan iyo hal wiil, hal wiil baana la dhashay. Soo bilo kulaha haa tiima adkaatay, waxba kama dhintaan.
Haye.
Deetana inankayga weyni markaa qorbuhu ku maqan yahay, Maraykan buu ku maqan yahay, waana inankaa keliya taan leenahay.
Haye.
Aabbo waa oday kulul oo maasha Allah waxa weeyaan soo jeedo dab leh. Hooyo laakiin waa iska masaakiin.
Waan gartay.
Inantiina ugu weyneyd hablaha iyagan markaa guriga kama baxno, gurigaasaan isku joognaa maadaamaan anagu badan naho islaala eeganahayo hablo mar wada kacay aan nahay, annagaa mashquul isugu filan.
Haye.
Inantii noogu weyneyd baa oday keensatay, odaygii baa la siiyey. Odaygu markaa gabadhii uu la wareegay, gabdho kalena adigu waa la guurguursaday. Markaanu tagno markaa xaafadaha walaalahayo markaanu tagno, inantan walaashay gurigeeda waxaanu ka dareennaa xoogaa qariib qariib, oo inantii waxa weeye nooma timaado, wax badan lama joogi karno gurigeeda, waxba kama soo helno, shaah iyo waxba kama soo helno, xoogaa waxaan ku dareennaa qariib qariib baan ku dareennaa.
Mhm. Haye.
Hablaha kale laakiin waan la fadhiisanayo, waan la soo shaahaynayo, waxaanu ka soo qaadan karna maadaamaan hablo yaryar dee oo gacmantooda maran tahay aan nahay, waxaan ka soo qaadan karnaan ka soo qaadanayo. Hablaha kale guryahooda waan u xiisnaa inaanu tagno. Walaashay laakiin gurigeeda inantan noogu weyn gurigeeda uma xiisno, mana tagno. Ee markaan tagnana waxba kama, iyaduna nooma timaado, iyaduna nooma timaado.
Haye, leyrhkiiyo biyaha ka maqan.
Ka maqan. Inantii waxay u dhashay odaygii inan iyo inan bay u dhashay, laba caruuray u dhashay. Laba caruura markay u dhashay baa inantii xaqi u yimi, way geeriyootay.
Mhm. Allah yarxam araaximiin.
Inantii markay geeriyootay ayaa odaygii lagu yiri carruurta guriga keeno, caruurtiibuu guriga keeno. Odaygii baa loo yeedhayo. Odaygii markii loo yeedhay ayaa waxaa lagu yiri waxaad samaysaa, waxaan ku siinaynaa gabadh xigsiisana caruurtaa dartood.
Mhm.
Caruurtan yaryar ma rabno inaad naag kale iyo reer kale u geyso. Marka anagoo caruurtan yaryar eegayna, carruurta yaryar rajada aawood, waxaanu ku siinaynaa gabadh xigsiisana.
Waan gartay. Odaygu marka ma oday weyn?
Adiga adigana booskii gabadhii kuu gasha, waa oday weyn. Adigana gabadha booskii gabadhii kuu gasha, caruurtana korisa oo hooyo u noqota.
Waa gartay.
Muxuudiino wuxuu yidhi, ma midaad idinku ii dooraysaan mise midaan anigu doorto?
Yaa.
Gabadha aad isiinaysaan ma idinkaa ii dooray mise midaan anigu doorto weeyaan, oo anaa gabdhaha kala dhex baxataan rabo.
Ma odaygii baa odhanayaa?
Haa.
Waa ta fogaatay. Haye.
Deetana waxaa dhacday markaasuu aabba ku yidhi, maya, anagu midaan kuu doornaanu ku siinaynaa. Intuu xanaaqay aabba, waa oday kulul, annaga ku siinayna taanu kuu garanaanu ku siinayna, xigsiisan kuu siinayna.
Haye.
Dee anigu waxaan jeclaa dad hee.
Faaduma, odaygan Faaduma, odaygan yacni dhaqankiisii bal nooga waran intuu gabadhii hore walaashaa qabay. S- Dhaqankiisu suu ahaa.
Oo odaygu waa ninka nimankan hablaha qaba waa ninka ugu adag weeyaan.
Malaha isagaaba dilay. Yaa. Adkaantay.
Og dee gabadha korkeeda horta marxuumadu may ahayn qof hadasho oo tiraahda dhib buu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, laakiin korkeedaa laga dareemayay inaanu u wanaagsanayn.
Faaduma, gabadhu yacni waxa idiin soo yacni idinku iman weyda xataa way
Haa, waxaan gurigeedu qalaylka u ahaa, waxaanan gurigeeda waxba waxaanan gurigeeda ugu raagayn, waxaa way dhibaatay, haa, way dhibaataysanayd, dhibaatuu ku hayay.
way dulmanayd.
Markaa kor waayeel waa wada indhe, waa la arkayay ninkana inaanu nin roon ahayn oo gabadha u roono nin fiican aanu ahayn way arkayeen.
Haye.
Haddana caruurtan iyagoo ka duulaya caruurtan yaryar awgood, weli waxay sii rabaan ninkaa ay arkayaan inay gabadh xigsiisana isaga dee markaama siinayaan carruurta la-aajligood.
Haye. Gabdhahan yaryar ee qurquruxda badan awgeed ba gabadhaas u sabso. Yaa adkaatay mooyi ku soco.
Dabeedna waxa dhacday waa ka yidhi, ma anigu dee waxaan jeclaan lahaa dad mid xigsiisanaysanaysa inaan anigu ka doortay waayahayo. Odaygii sidii buu ku baxay. Hooyaday baa markaa ii yeedhay.
Yaa. Haye.
Waxay tiri hooyo, hooya ii yeedhay. Waxay tiri, hooyo, walaashaa waa tii geeriyootay, Allaha u naxariisto, caruurtaa yaryar bay ka tagtay, caruurtaa idinka tagtay, idinkaa booskeedii ugu jira, idinkaa hooyo u ah. Odaygii hebel ahaa ee caruurtan dhalay waxaanu isla qaadanay aabbo inaanu gabadh siino, xigsiisan u siino, caruurtana hooyo u noqoto. Gabadhana waxaanu isla sii qaadanay inaad adiga tahay ood adigu caruurtan hooyo u noqoto, booskii walaashaana aad gasho.
Waa kuwa. Adaa hablaha markaa intan hadda joogta ugu roon.
Haa.
Haye.
Deedna een, Waaniga ma odayga xun walaashayba siisugu bahalkeyn jiray, odayga anigu waa necbahay, gurigiisaaba necba, odayga walaashaysaa u geli jiray, odaygan cabaar baan qay carruurta inaga haysanayna, laakiin inaga daaya odayga. Hooyo markaa waxay ku tiri maya, maadaama aan anagu ku nidhi annagaa ku siinayna gabadh xigsiisana, haddana inaan nidhaahno iska tag gabadh kuuma hayna waa ceeb. Marka maadaama aanu nidhi duca qaado oo ogolow hadalna ha soo dul saaray.
Mhm.
Waayahay baan idhi Muxyidiinow, odaygii waa lay guuriyey. Gurigii markaan tegey odayga horta lambar kow Muxyidiinow waa shime.
Ya.
Lambar laba Muxyidiinow waa oday yuus badan oo qaylo badan oo hadaa gidaarka saama
Ii kaadi xagga hore
ku laabana.
Xagga hore ku soo noqo, waa lagu laabanayaa. Yacni ma kol Faadumay tiimaad kaatay waxay ku leeyihiin maxaad ku ogaatay inuu waashmaan yahay, ma kol hore aad hore u soo qabatay? Waxaanu ku moodaynaa
Way weydiiyeen su-aasha markii hore. Markii hore su-aasha way weydiiyeen Muxyidiinow waxa weeyaan tamar ma hayn, ilkaha muu daadin karayn.
Ya.
Ma ogtahay, ma aqaano, ma garanayo Muxyidiinow. Deetana waxa dhacday inkaar buu qabaa Muxyidiin.
Adkaate, adkaate, afkii buu juqtuu gabee ka dhaafa.
Ah, xarqaanka dawaar adag ba ya, haye, ku soco.
Deetana Muxyidiinow waxa dhacday allahuma mustacaan halkaa markay marayso oo odaygii aan iskagaba sabray, aan ku sabarsanahay.
Waad ku qanacday ilaan xaalad baa dad baa ku Haye.
Haa. Oo ay haa, marka wuxuu ku darsaday yuus markaa gidaarkan maxaad u maydhay, rinjigii baad gidaarkii ka qaaday, weelkan haddaan maydhay, weelkan horta maxaad markasta ka maydhay, guriga haddaan masaxay, guriga markasta lama masaxo, biyuhu ku cadaanayaa. Kelmad waxaan qabanayaba waa ka yuusay, waxaan qabanayaba oday yuusaa weeya.
Adkaatay. Soomaalidu kaasoo kale maxay odhan jireen? Commentiga kusoo qora.
Qarqode. Waa qarqode.
Qorqoday odhan jireen baan malaya, qorqode. Haye.
Haa. Waa ragga qarqode iyo godadla ugu xun, qarqode iyo gododle, gododlaa ma taqaanaa?
Godgoda Ya.
Gododle.
Intaadii baad xagga dambe kaga sii darsatee.
Gododle.
Faaduma, ku soco.
Deetana waxaa dhacday Muxyidiinow halkaa markay marayso noo sheeg gododle.
Hee. Maxaa dhacay?
Gododle waxa weeyaan ninka godadka badan de godadka badan kala gododle meedaa fasiraad baa u baahan.
Waa ninka waa ninka dumarka badan weeye, ninka dumarka badan weeye. Aad iyo aad. Ku soco.
Haa. Qarqodana waxa weeye ninka kijada ku meeraysta iyo guriga ayaa qarqodo la yidhaahdaa.
Haye.
Waxa dhacday alla waxaan Muxyidiin uxiisa kulaha aragtan inuu ijafay ku xog haysataa ee ka war.
Arag sama ku salaam.
Waxaa dhacday
Haye.
Waxaa dhacday odaygii wax kasta uu igu haystaa, dheriga haddaan dabka saarayo dhinacuu ila haystaa.
Haye.
Anigoo yuuskii odaygii ka yaabanoo isla maxaa khaldan, waa maxay odayga sida tana, ayuu wuxuu bilaabay kaalay horta markaan dhowr bilood joogay, kaalay horta adigu lootari ma xareynaysidba miya, miyaad iska joogtaa yaa
Adkaat.
Bariiskiiba dhamaystaysaad usoo taagneed, miyaa lootari xareynay? Lootariga maxaan xareynaya, ilkihiiba muu ridina, ilkihii way liiqliiqanayaan oo keliya.
Ya. Albaabka daahiisu soo dhaafilayaa miya?
Markaasaan
Adkaat.
soo dhaafi lahay. Markaasaan war maye ilaahay ma keenine, isteji bal shaydaanka iska naar, horta maxaad la qaylisaa? Halkii anagoo sidii isku haysana ayuu wuxuu bilaabay caruurtii inuu garaaco, inankii yaraayo inantii yaraayo rajada ahayd inuu dilo, inantii hadday saa u hadasho gowdaa ka saaro, inankii hadduu saa u yara leexdo gowdaa ka saaro.
Haye. Ya. Faadumo. Tiimadkaasi waxay ku leeyihiin ma waxaad ku tiri adaa wax mataro noqday bay ku leeyihiin, waa maxay cadhadan uu carruurta yaryar ee rajada ku furfuraya, maxay ahayd?
Hee. May. May, kumaan odhan, kumaan odhan, kumaan odhanoo qofkii qofkaan la soo sheekaystay oo anagu isfahmayn oon hadal kula dhiiran karayana ma aha, oo waa qof laysiiyey isagoo weyn, waana qof dumaashigay ahaa, waa qof haddana isagoo dumaashigay aan xaaskiisii ooridiisii noqday, haddana niyad iyo nafsadba uma hayo.
Hee.
Caruurtaa yaryar baan guriga u jooga, caruurtaa yar baa guriga igu haysa, isagoo igumaba hayo.
Haye.
Markaa saasaanan uba kala jeclayn oonan waxba u odhan.
Waan
Markaad nin tahayna kuma dhiiran karaysid, intaanad wax dhalin ka hor hadalladaa kuma dhiiran karaysid.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso ayuu caruurtii garaacay, caruurtii gowda ka saaray, inankii yaraa inantii yareed. Maalintii dambe u adkeysan kari waxaan ku dhegeyso, caruurta yarar mar dambe haddaa taabato aniga iyo adigay tegeysaa.
Waan gartay.
Caruurtayda maanigaa dhalay? Caruurtan yaryar baan guriga u joogaa, waan kula dhalnay haddaad adigu dhashay. Mar dambe haddaad taabato inanka yar, inanta yar rajada Ilaahay hooyadood qaaday, uu ka qaaday hooyadood Ilaahay, haddaad taabato waa aniga iyo adiga.
Haye.
Markaasuu markaan la hadlay naag mus badan oo qaylo badan oo aniga ila hadashaaba nacbay, adduunka uu nacbay, yaa ku yidhi la hadal? Gacanta intuu saa u qaaday sidii qof doonaya inuu qof dharbaaxo kale.
Haye.
Dee doqonta usha agteeda ku dhuf hadday garan weydana bogow geli, haddaan ka aamusi lahaa wuu ii gelin lahaa. Car kee baan ku idhi haddaad igu dhufato waa car haddaad igu dhufato.
Waan gartay. Yacni wuxuu ku leeyahay naag afdheer baa tahay, edeb edeb baan kuu yeelayaa.
Wallaahi Haa, gacantii uu saas loo yiriba waan ka horgeeyay.
Haye.
Car haddaad nin tahay wey igu dhufo gacantaada waxay soo gaadho, wallaahi in adiga iyo aniga layna kala garan waayo.
Difaac baa gashay. Fariid.
Markaa uu cabsaday dee oday weynoo tamar iyo iska yar tamar gaabanna uu ahaayo lafihiisa uu cabsado.
Aad iyo aad iyo aad. War Fariid usoo qora, Faadimo, Fariid usoo qora.
Wuxuu is yiri
Odaygu waa iska celis. Haye.
Wuxuu is yiri "Yay kugu durdurin," buu is yiri.
Waan gartay.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday wuu baxay. Markaa markuu baxay waxaan islaa meelahaas uu iskaga soo qayiliyo, uu iska soo qaadan waqti hadhow buu soo noqono. Gurigaygii baan iska hagaajisto, caruurtii baan cashaysiiyo, cashadii u kariyo, caruurtii baan seexiyo, cashadiisii baan sii diyaarinayo. Dee gabadh murugo oo gurigeedii dhaqanaysa, waxaasna khilaaf yaroo dee reerka ka dhex dhacay uun baan u arkay.
Waan
Muxuudiinow ninkii uu ordayoo reerkayga intuu u tegey oo hooyada kale gurigii joogtay uu u tegey ayuu wuxuu ku yidhi "Gabadhii waxaan doonaya inaan furo, gabadhii waan islaynay, gabadhii khilaafkeedii waa badatay, murankeedii waa batay, buuqeedii waa batay, sanad markaa wax dhiman baan wada joognaa.
Hee. Haye.
Intaa sanadkaa wax la aba dulqaad iyo sabir baan ku hayay. Gabadhii waxaan doonayaa inaan idiin furo, madaxeeda idin siiyo, aan idiin furo gabadhii, waxaan doonayaa in lii bedelo gabadhii oo gabadh kale lii bedelo.
Yaa. Halkaa ii joog. Su-aashii hore markii hore aan ka gabanayay baan rabaa inaan weydiiyo tiimadkaatay.
Waay.
Tiimadkaatay buulka usoo tur, waxaad ku tiraa waxa usoo tur buulka. Inta aaminsan inuu odaygaasi gabadhii ugu horeysay gabadhan Faadimo la dhalatay uu gacantiisa ku dilay qosolkaa taabato. Inta lama dilina ooyintaa taabato. Adkaatay tani. Yaa gabadhan waan idiin furayaa, iina bedela, tu kale iigu bedela. Xagga afar baa ku godan. Yaa waxaan maarin baa Faadimo. Ku soco.
Aada weyn. Deetana waxa dhacday wuxuu sameeyey inan tahay maxay markaasay ku tiri, "Hooyo, maxaa tiri?" Markaasuu yiri, "Gabadhiina waan furayaa maadaamaan fahmi waayey, waxaan doonayaa inaad ii bedeshaan oo gabadh kalena aad isiisaan."
Haye.
Markaa hooyo waxay ku tiri, "Nin weyna waa tahay, reerkana gacal iyo xidid baad la tahay, waxanaad ku hadlaysaa anigu garan maaye, bal hadda nin weyn baa tahay, hadalkaaga miisaan, hooyo."
Haye.
Isagoo ay hooyo hadalkii sidii ku leedahay baa aaba halkaasoo kale ka soo galay. Aaba markaa, "Maxaa jira? Salaamu calaykum, nabad ma jirtaa? Maanta inankii baa joogay, ma wax dhibaataa baa jirta?" Markaas wuxuu tiri hooyo, "May, bal soo soco."
Eeg hataa Odaygii xataa odaygii aabbahaa muu sugino, islaantii hooyadaabuu arrinkii usoo bandhigay.
Haa. Aaba markuu halkan soo fadhiistay uu yidhi, "Maxaa jira? Bal ii waran, bal warayso, anigu wiilkan garan maayo wuxuu ku hadlaya." Markaasuu yidhi, "Maxaa jira adeer?
Haye.
Bal waran, nabad ma jirtaa?" Markaasuu yidhi, "Maya, nabad ma jirto, gabadhii waanu isleynay, muddaba waanu ishaysanay oo aniga iska aamusnaa, maantana dee gacan qaad bayba bilowday, habartii indho la'aantii dad cunimay ku darsatay, dulqaadkii aan ku waday gacan qaad bay ku darsatay."
Adkaatay. Haye.
Marka maadaama ay gacan qaad ku darsatay inantii, waxaan doonayaa inaan inantii furo oo aan warqadeedii soo diro, si idin dhigo madaxeedii. Keliyaata intaa ma doonaya, waxaan doonayaa inaad gabadhna iigu bedeshaano, maadaama aad markii horeba xigsiisan gabadha ii siiseen, haddeerna gabadhan aad iga soo kaxaysataan, mid kalena aad isiisaan caruurta dee haysoon xigsiisan ahaan u guursado, aad ii bedeshaan.
Waan gartay.
Odaygii aaba markaa intuu dhalaalay, oday kululna wuu ahaa, uu dhalaalay buu yiri, markaa ma dhar hudheedho inta kuwana la siibo kuwana la gashanaya hablahaygu.
Halla adkaatay.
War gabadh makaa dhimatay?
Odaygu soo ka timir xabaalo taaloon buu idinka dhigay bay Faadimo. Ku soco.
Haa. War gabadh makaa dhimatay?
Haye.
Sharaf ma ka raacayo adigoon aan ku ogahay inaad qof xun tahay, haddana inantaydii kale xigsiisan ahaan makuu siiyey anoo carruurtaa yar eegaya. Gabadhaydii soo imaad odhan waan kuu furay, halkaa kale ma kacdid, warqadeedii madaxeeda halkaa kale ma kacdid.
Fariid. Aabba Fariidaa ku dhalay. Haye.
Albaabkaasna ka bax, albaabkaasna ka bax, hadalkaasna marbuu afkaaga ka soo baxay Sakan hadduu ka soo baxo afkaaga iska jir.
Sax.
Warqadii baa halkii layga qaaday, halkii buu dalaaqi ku yeedhiyey. Anoo gurigaygii markaa iska dee marwo gurigayga uunsi iyo luubaanka ku shitayo, cashadiisii diyaariyey, caruurtii ii jiifto, albaabkan la soo garaacaba isagii aan moodayo ayaa la ii yimi oo laygu yiri ninkii uu ku furay soo bax, soo bax, soo qaada dharkaaga ka soo bax caruurta.
Ismoog. Cashadii baad u sii diyaarinaysaa.
Isma cashadii baan diyaarinaya, gurigii baan uunsigii iyo luubaankii ku shiday.
Haye.
Soo bax, soo bax baa laygu yiri, ka soo bax. Waayahay, farxad horta waan farxay. Dharkaygii inaan ka tagaan ku sigtay, dharkaygii baan soo uruursaday, raxmadii furan anigoo la albaabka ka sii baxay.
Carruurtiina waa soo kacaysa.
Caruurtii kaxaysanayo, caruurtii kaxaysanayo, haa, caruurtii kaxaysanayo, gurigaygii baan tagno. Caruurtii haddaan haysano waan markaa waqtigii dee dagaaladii sokeeye Soomaaliya hubka isku qaatay ay tahayo aanu meel gobola joogno ayaa walaalkay wuxuu yiri waxaad timaadaan Nairobi, waxaan idiin xareynayaa process, waxaan doonayaa inaan dacwad idiin bilaabo.
Mhm.
Waay.
Qoyskiinii oo dhan.
Haa.
Haye.
Nairobi baan nimi saan u dhamaystirnayn. Nairobi markaanu nimi oonu halkii joogno hablo markaa guriga iskaga asturan oo aan bixin oo looba ogolay. Aabahay haddaan dukaanka wax ka doonano banaanka nagu arko anagoo marayna qaar buu nala soo dhacaya, maxaad u soo baxdeen iyo xagaad u socoteen iyo maxaad doonaysaan iyo cidba naga hadlisiin mayso.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday oo aanu markaa madrasad qur'aana tagno, gurigana aanu joogno oo dad guriga joogaan nahay oo guriga iska joogo madrasada qur'aankana taga aan nahay.
Mhm.
Ayaa waxaana bartay hablihii baana bartay maadaama aanan guriga ka bixin. Hablihii baana bartayo guriga inoogu yimaadaana way noo soo sheeko tagaan maadaama aanu anagu guruub nahay oo anagu isku filan nahay oo anagu isku sheeko iyo wax kasta isugu filan nahay.
Mhm. Habluhu markaa waa hablaha dariska.
Hablihii jaarka ahaa.
Mhm.
Caliyo muudgal.
Caliya muurga.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Waaduma muud saar.
Waay. Dushaan ka saaray muudkii.
Ku soco.
Uu ka sii siibanayaa muudkii. Adigu muudka xidho, ma ogolayn muud la saaro.
Wuu ka sii siibanaya ayaa adkaati.
Ah, adigu muud saar maada odhan.
Ku soco, ku soco. Shanqadhii wuu daayay kolley. Adaa ka siibta hadduu doono hadhow waad madaxa dhulka ugu dhufanaynaa.
Haddaba ugu sii dhafo intuu khuurin lahaa ama isagoo kool qabanaya lama maqli lahaa. Hore u soco. Waxaa dhacday markaa Muxuudiinow, allahu mustacaan calaamad.
Hee, maxaa dhacay?
Markaa nimi hablihii markaa jaarka inoo imanayay nala sheekeysanayay hablaha madrasada isla dhiganaynay inan ka mida markaa hablaha inan ka mida
Hee.
ayaa waxaa Maraykan uga yimi inaanay qaraabo yihiin. Inanku markaa waa guurdoon.
Waa
Inankii waxay ku tiri war reer halkana gabdha asturan oo akhlaaq loo guriga fadhiyo oo halkaasoo qurqurux badan oo maasha Allah oo hadda wadankii ka soo guuray baa jire, gabdhahaas maad ka eegatid mid kala baxdid.
adkaati. Tiim adkaata isdiyaariya hadday sheekadu bilaabanaysaa.
Haa, hadday khasaaradu bilaabmaysa.
Haye.
Deetana waxa dhacday maalintii dambe wayna tustay annagoo wada socona ayayna tustay.
Haye.
Amarkii Ilaahay inankii anigu iga helay.
Okay, idinkoo dariiq maraya sheeda laydinka tusay.
Nala tusay.
Haye.
Haa, anigu iga helay. Aniga markuu iga helay inankii wuxuu iisoo bandhigtay sheeko markaa iyo xidhiidh.
Waa kow.
Waxaan ku idhi sheekada iyo xidhiidhka waan kaa aqbalayaa laakiin shuruud.
Haye.
Lambar kow horta waxaan kuu sheegayaa anigu inan ma ihi, oday walaashay ka dhimatay baa xigsiisan lay siiyey, sanad waxlaa baan la noolaa, odaygaasaan la joogay, odaygaas ay soo qabay inan garoob baan ahay, ma ihi inan.
Haye.
Wallahi ma garoob baa tahay?
War fariid war fariidsanaa Faa- war fariidsanaa Faaduma, waxaad u sheegtay inuu awr aan naf lahayn kugu soo durduriyey.
Haa, garoob baan ahay. Igu soo durduriyey.
Haye.
Qodobka labaad baan ku idhi anigu walaashaydaas dhimatay caruurtii ay ka dhimatay ayaan haystaa oon hooyo u ahay. Haddaad aniga i guursanaysid caruurteydana waad la guursanaysaa. Anigu caruurteydaas igama hadhayso. Aniga sanadkaasna anay ila joogeen, markii dambena anay hooyo ii yaqaanaan, anigaa haysta caruurteyda. Haddaad igu rabtid labada carruur ee yaryar ahlan wasahlan, lacala de haddaan heshiiska ku heshiino weeyaan.
Mhm. Maasha Allah. Haye.
Aynu sheekada ku heshiino. Waayahay buu yiri, bal horta sheekada iga aqbalo, aynu sheekaysano, bal hadday inaynu isfahano dee inaynu isfahanaa ka horeysa guuray. Waayahay. Inankii markuu carruurtii iga aqbalay inaan garoob ahayn aan u sheegay, uu yiri waan kugu aqbalay labadaasba, ee aan gurigii imi.
Hee.
Ayaan qaar guriga jooga markaana uga sheekaynayo leh maanta nin baan soo aragnoo ninkii halkaasuu iila leexdo saasuu igu yiri sheekadii waan ka aqbalayo. Waxaan ku idhi shuruudaasaan wataa anigu carruurtaa yaryarina anigay daba soconaysay hooyaday maqashay.
Iyaad u warramaysaa markaa ma walaalaha?
Hablo walaalahayo guriga joogay de markuu aniga intaan aan isdhaafsanayna ilaa aniga isaga keliya taan ahayn.
Adkaata. Haye. Fududida.
Hablahan walaalada waxba ma kala qarsano, hadday mididiig eedaamaya soo maqasho gurigay keenaysaa.
Ha, okay. Fariid. Haye, ku soco.
Hablihii markaa anoo u warramaya bay hooyaday dhigta ka maqashay, markaasay igu tiri waxaan ku weydiiyey hooyo, haddii ilaahay calafkaaga kuu soo saarayo oo ilaahay nin wanaagsan ku siinayo, carruurtan yaryar waxba xadhig ha iskaga dhigin, anaa idinka idin soo koriyey, carruurtana idinma baahno, anaa korinaya.
Mhm.
Markaa nina adoo carruur jiidanaya kuma rabe, ninkii ilaahay calafka ugu dare ilaahay uu kaa kuu keeno waxba ha odhan culays baa saaran iyo carruur baan wadaa, waxa ha odhan, ka werwer la-aw carruurta tan.
Haye. Haye.
Hooyo ma anagaad na soo korisay, ma carruurtanaad korin karaysaa? Idinka baan soo koriyay, kuwana dhibiguma lehe. Wixii aad la sheekaysanaysaa haddii uu guurkaa rabo waxba shuruud ha uga dhigin carruurta yare.
Sax.
Halkii hadday sidii tahay inankii sheekaysanay, inankii xoogaa markaan sheekaysanay wuu laabtay, Maraykankiibuu ku laabtay.
Haye.
Inankii Muxyidiinoo bash baan isku nidhi, hortiiba jacayl ma arag, hortiiba nin ma arag, hortiiba qof salaanta kama qaado, waa salaantii caadiga.
Haye. Waa gartay.
Hortiiba heble maan ahayn. Inankaasi taleefonka markuu saa u soo garaacayo ee uu heesaya anna mar alaale inan wuxuu ahaa mar kasta heesa oo hees buu qaadaya mar kasta.
Haye. Faaduma, marmarka qaarkeed dhaanta ma ku tuurataan dirgax dirgax?
Wuxuu kuu
Ya.
May maya, dhaantadii weli maanaan gaadhin, tii waaweyneed weli maanaan gaadhin.
Haye.
Muxyidiin lagugu dhufay uu sugi laayahay.
Waay.
Muxyidiin waxa weeyaan dadka mar marxaladay joogaan ku cabira hees ku cabira. Taleefonka hadduu soo garaaco markasta hees buu qaadaya. Anigii baa markaa la qabsaday taleefonkiisu markuu saa u soo dhacaba hees baan sii qaada.
Haye, waa abwaan caadi ah.
Heestaas beej jacayla markaan qaado beejka ku xiguu qaada.
Ah,
Markaasaanu sheekadayadii isla galnaayo inankii bash baan isku nidhi. Inankii tikin inaanan ka ahaan karin oon u xiisayo.
ya. Adu adu Faaduma waa murgax, waa murgax oo xaggaa fadhiyoon.
Murgaxoo halkaa fadhiya.
Haye.
Inankii bash markaanu isku nidhiyo noloshu isku kaaya haysato, inankii aan saa isugu da'ayno oon inankii muddo badan wada socono oo indhahiisa anigu indhihiisa aan wax ku arko, isaguna kuwayga uu wax ku arko, dhegihiisa wax ku maqlo, isna kuwayga uu wax ku maqlo.
Mhm. Isweydaar wax lahayd.
Qalbigayga iyo qalbigiisu, haa, qalbigayga iyo qalbigiisu ay isdhegaystaan.
Hee.
Ayaa waxa dhacday shaashadda inoo garaaca asxaabay, dadka u daadinaya hal mar shaashadda garaaca.
Maxaa dhacay, Faaduma?
Ayaa waxa dhacday markaxow Muxuudiinow inankii oo Maraykan joogay anagana waxaa noo soo baxay broseskii dadka uu daadinaya bliis shaashadda garaaca.
Hee. Maqaaxida afka.
Broseskii baa noo soo baxay.
Haye. Bismillah.
Broseskii markuu noo soo baxay baan ugu bushaareeyey inaan soo tegayno, markaasuu wuxuu igu yidhi aan ku mehersado haddaba.
Mhm.
Waxaan ku iri maya, waxba meherka hadda ha ku soo degdegine, markaa aan nimaadno hadda waama soo socdaa, safar baan soo ahay, markaasaan meherkay guurkay waxaaba ka wada hadlaynaa. Waayahay.
Haye.
Kadibna Maraykankiiyo inankiina soo dhawee isdegnayo, meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay gurigii baan soo goglano, waan soo sharaxanayo, gurigii baan wada degnay.
Haye.
Muxuyadiinow inanka waxaan ku uri jacaylka iyo romantiga quruxda waa nin dheero 2 mitira. Waxaan ku leeyahay sigisbaaga albaabka markaan maraya la soo qaadanayaa. Waxaan ku uri xuduudihii Kashmiriya waa la xuray. Waxaan ku uri dhinac kastaba wuu dhamaystiran.
Nin dheer muu ah? Nin dheer muu ah? Nin dheer.
Waa dhame wey, waa dhame, wuu dhamaystiran yahay.
Haye.
Inankii haddaanu saabash isugu nidhi oo aan isku faraxsanahay oo fiidkii filim wada daawano, intaan leerarka baktiisano filim wada daawano, halkaa laabtiisa ku gamo.
Nolosha ay saa u da'ayso, waxaan kuudhiyay jacaylka iyo quruxda iyo wanaagga iyo noloshuba masaanay ahayd. Odaygii igu dul qufacayay markuu idhaahdo ka raystay, ka raystay, bukaanadii baan qaadaya, baraarugayo, ilbaxay, ma waxaan oo kalea jiray.
Haya.
Ayaa lootarigii koowaad xareynay. Lootarigii koowaad markaan xareynay ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay ayaa waxaa dhacday aan xoogaa joognay baa waxaan ku soo noqonay ilmihii labaad baan lootarigii xareynay. Ilmihii labaad markaan Maya, intaanaan soo noqon ilmihii labaad baan lootarigii xareynay.
Xageed ku soo noqoteen dagaalka? Haya.
Ilmihii labaad markaa, maya, intaanan ilmaha labaad xareyn baa waxaan ku noqonay Kenya. Kenyaan tagnay. Kenya markaanu aadnay baan xoogaa Kenya soo joognay oon xoogaa waan tegayaa buu yiri, waan ku raacayaa baan ku idhi.
Ha.
Kenyaan tagnay, xoogaa baan Kenya soo joognay.
Mhm.
Show intaan Kenya joognay ayuu gabadh Kenya ku guursaday.
Yaa.
Show intaanu Kenya joognay ayuu gabadh Kenya ku guursaday.
Adu markaa ma adhi baad raacaysa ku sugnay?
Way- waa inankii aan saa isugu da'aynay ma goormuu guursaday inanta, ma la aqalgalay, lama aqalgalay, ma sheegi karay. Goormuu guursaday, ma jinbaa ma iinsibaa? Ninka si kastaad u ilaalinayso, si kastaad ula socoto, hadduu wax maagan yahay lagama reebi kara.
Oo maxuula jin baad raacaysa, adu xageed ku maqnayd?
Bal adba ma xilligaan seexduu naagtan guursaday? Ma markaan suuqa alaabta ka soo iibsanay u guursaday? Ma inta yar uu ileeyahay qaraaban soo salaama ama asxaaban buu guursaday? Bal adba sheeg goortuu guursaday. Bal adba kaalay sheeg. Waxaa dhacday iska soo noqonay, anigu waxaa ma ogi, iska soo noqonay, daacad baanu ahay, waan jeclahay, waxaan ku leeyahay saasaan u daayaa, noloshaydu waa noloshiisa. Anigu daacad baan ahay oo taleefankiisa ma baadho, ma dabagalo, qof ilaahay baan ahay oo sijaayadaas ilaahayo waxaan idhaahdana ma waayo, sijaayadaa taaganoo daacad iska ahoo waxaan ahay nolosheedaa iskaga qanacsanaya gurigeedaa quruxda badan.
Ha.
Balaayaba ma dooninba, balaayo hurudaba ha soo toosin, maba dooninba.
Haye.
Soo noqonay, second babygii baan caloosha ku qaaday, second babygii baan dhalay. Second babygii markaan laba carruur haysto
Mhm.
ayaa oo aan gurigii joogno, markaa inanku markaa wuxuu igu idhahdaa waan baxayaa, saaxiibadii baan aadaya, waan baxayaa maanta, halkan aan tegaya, waan baxayaa, halkan aan ka soo laabanaya, waan baxaya uu igu yidhaahdo. Magaalada gurigaba aanu fadhiisanoo aad maalmihii dambe markaa u socod batay. Ama banaanka markuu aado gabadha la soo hadla ama taleefonka ka baqaa in adigu ma garanayo, socodkiisii beryihii dambe uu batay.
Haye.
Ayaan maalin waxaan maqlay anoo kujada jooga isagoo taleefon ku hadlay.
Waa Oo leh.
Qofkan haa guriguu jooga, markaa taleefon buu ku hadlaya.
Haye.
Line buu ku hadlaya, markaa line lineka guriga noogu jira, line linku markaa hurdadana uu ku xidhan yahay, fadhigana uu ku xidhan yahay. Line linku ku hadlay.
Laba madax buu leeyahay. Adkaatay.
Haa, line linku ku hadlaya, markaa qofku la hadlaya anigu ma garanayo, ma ninbaa ma naagbaa, anigu ma garanayo, adigu ma garanaysaa Muxidiino.
Haye.
Ayaa waxa dhacday een,
Haye. Telefoonka kala qabo. Tiimad kaati waa telefonkii caadiga ahaa. Line linekii guriga yaalay weeye. Wax kala sawiran.
haa ayaa waxa dhacday wuxuu leeyahay markaa kelmad baa dhagahay ku soo duushay, wuxuu leeyahay anigu heesaha ayaan dadka wax ku fahansiiyaa.
Hee. Haye.
Qofka waa sarbeebta keliya tii aan isticmaalo heesuhu. Heese markaan heesaya anigu waa sarbeebta keliya taan isticmaalo, heesahan dadka wax ku fahansiiya.
Waan gartay. Haye.
Heesahan dadka wax ku fahansiiyaa ah wax badan markaa umaan sii qaadan.
Mhm.
Hawshaydii baan iska sii waday, yuu la hadlayaa maan sii dabagelin oo balaayo hurudaha toosin baa aniga igu jirta, balaayo hurudaha isku toosinay, ma aqaano wuxuu la hadlayaa anigu, laakiin daacad baanu ahay. Markay xoogaa ka soo wareegtay
Maxaa daacadaa tahay? Leyrhkiiyo biyaha kaa maqanay Faatimo. Soo kan wixii lagu hubkii lagu adeegsanayay baabaad maqashay we.
xoogaa markaan ka soo wareegtay xoogaa markay ka soo wareegtay ayuu wuxuu ka soo galay albaabku.
Hmm.
Markuu saa uga soo galo wuu iska heesaya, ama hees jacayl ha ahaato ama hees xasuus ha ahaato ama hees waxay doonta ha ahaatee, markuu saa albaabka u soo galo wuu iska heesaya. Marka iminka fikrad baan ka haystaa heesihiisa, waan eegayaa, soo maaha?
Adkaata waa Muuse wada muxibo ah goor walba. Ha.
Haa.
Waan gartay.
Albaabka wuxuu ka soo galay isagoo leh isma og aqalkii bay aslaysaa, ismana oga.
Yaa. Ogaatay.
Oo cadde cad oo daacada. Anigu markaa weel baa haa, weel baan xalayo, kujadii baan ka shaqaynaya, caruurtii baa halkan ii fadhido, dee hawl guri baan ku mashquulsanahay.
Caadi baa la isugu tuubaraacaya.
Albaabka wuxuu ka soo galay isagoo leh isma oga aqalkii bay aslaysaa, ismana oga oo saa u jaasaya.
Haye.
Markaa waxaa igu soo xaatay kelmadii uu lahaa heesaha sarbeeb, isma oga aqalkii bay aslaysaa oo kaalay show ismaba ogida biyaha ku hoos maraya. Way uu kuu leeyay. Markaa weli maan weydiin isaga, laakiin aniga naftaydii la sheekaysanaya.
Waagaa kugu baryey.
Haa, muxuu ka wadaa? Maxaanad ogeyn? Maxaad waa maxay waxaanaanad ogeyn? Waa maxay waxaanu ku leeyahay? Waa maxay xaaladihiibaa ijeexjeexay aniga keliya ta wey markaa, laakiin weli isagii umaan sheegin. Laanno haddaan ku dhaha maxaad ka waday, waan iska lahaabaa igu filan. Marka hadal xuni maxaa la yidhi, hadal adag iyo colaadna kuma gaadhsiiyo, nabadana oo kaa kaxeeya.
Naftaadaad imika
Maxaa hadal adag iyo qaylo iyo buuqi gelinaya? Kolley haddaan hadda la hadlo waxaa lay odhanayaa waan iska lahaa.
Xaalad xaalad waxaad ku jirtaa falanqayn uurkaaga un ku kooban.
Aniga iyo naftaydii, haa.
Haye.
Muxuu ka wadaa? Maxaa khaldan? Xagee wax iska waxaanaanad ogeyn waa maxay? Wuxuu saan kuu leeyahay maxay tahay? Wax badan baa isweydiinay. Kelimadii waxay igu noqotay waran igu taagan iga dhaadhicila. Dinkaas haddaan islaado is ilowsiya, acuudu billahi min shaytaan, shaydaanka iska naar, waa tan way hortaaganta. Isma og aqalkiiba aslaysaa, ismana oga.
Ya laxankaa la saaraya adkaati.
Haa. Deetana halkii haddaan kelimadii weli uurka ku haysto, laakiin isaga aanan waxba dareensiin, ayaan maalin isagoo suuliga ku jira baa waxaa la soo garaacay line-linkii taleefankii.
Haye.
Taleefankii baan qabtay, halow, laylama hadlayo, halow halow halow, cidna waa ila hadla wada, waan iska dhigay. Haddana waa lagu soo celiyey cabaar kadib, waan qabtay, sidii oo kale laylama hadlay. Mar saddexaadkii markii la soo garaacay, isagoo suuliga saa uga soo baxay ayuu wuxuu qabtay laynkii daaradda buu qabtay.
Haye.
Laynkii daaradda markuu qabtay, anigoo markaa yaabano shakina isii galay, ila waswaas baa igu jiray, shakina isii galay oo isla waa ayo qofkan aan ku soo garaacayo oo aan haddana kula hadlayn. Markuu qabtay baan kii qolka ana qabtay.
Anteenooyinkaa kuu taagan ilaa nimanka. Haye.
Haa. Kii qolka markaan qabtay waa naag markaa. Markaas leedahay, waryaha ii waran, waan fiicanahay. Meeday lacagtan kaa sugayay?
Haye.
Waan soo diraya. Waxna soo diri maysidee, ilaa shalay ilaa daraad baad nagu waan soo diraya oo keliya atay lacagta noo soo dir. Waayahay, waan soo diraya, haddaan soo dirayaaye ma hadli karayo, gurigii baan joogaa, iga dhig taleefanka. Waaye taleefankii baa la dhigay.
Haye.
Maxaad samayn lahayd waqti xaadirkaa hablo? Maxaad samayn lahayd?
Tiim adkaatay aawe, tiimkii Faadimo ee maseerka badnaa aawe? Ma kula boodaysaa Faadimo talo mise cagtay dhulka u dhigaysaa? Usoo tur.
Haa. Waan kula boodayaayo waqtigaasaan ka soo mantajinaya waa qosol.
Way kula boodaysaa Faadimo waa qosolka. Cagtay dhulka u dhigaysaayo qorshay diyaarinaysaana waa ooyinta.
Waa oohinta sii codeey aan biyo soo qaatay.
Hadda waa Faadimo, waad garanaysaan Faadimo Tamando. Foosto waxay kugu soo riixaysaa maseera aad iyo aad. Ya?
Faadimo waa laga adkaaday Mudiiro.
War way u dejinaysaa, way u dejinaysaa, way taabteen caawa tiim adkaatay.
110 bay maraysaa.
Tiim Faadimo ma joogaan baan malaynayaa.
Way jiifaan, way jiifaan, way jiifaan wallahi.
Ya? Tiimkii Faadimo caawa ma maqan yihiin marka xoog.
Way maqan yihiin, ma joogaan, ma joogaan Mudiiro, ma joogaan.
Ya.
135 arbadu ala tahay. Iska daayo Faadimo, caawa tiimkeeda waa maqan yahay.
Ay, tiimkii Faadimo caawa daaqadaa lagala degay.
Daaqadaa lagala bada caawa wallahi.
Ya.
Waanay ogeyn baan u malaynaa, ma oga.
Maasha Allah, maasha Allah. War dadkii wanaagsanaa baa jooga caawa. Ya.
Maxay yidhaahdeen?
Faadimo, 140 qof baa yidhi way u dejinaysaa.
Bas.
Tiimkaagii caawa daaqadaa lagala degay, way seexdeen tiimkaagii.
Haa wallaahi 60 qof keliya taa waxay dhaheen waanu kula kici lahayn.
Ya.
60 qof waa tiim caatifad ah, tiim hor carar.
Maasha Allah.
Waxay sameeyeen lamaan hadlin markaa. Lamaan hadlin, kumaan odhan naagtan maxay tahay, maan dareensiin xitaa inaan wax maqlay.
Yaa sheekada way sii dhegaysteen malaha Faadimo adkaat.
May dhegeysan wallaahi.
Haye.
Waan lamaan hadlin, maan dareensiin xitaa inaan taleefon maqlay. Uu baxay, uu iska baxay. Xawaaladda markaa uu lacagta ka diraya, hal xawaalad baa noo dhow oo isna wax ka dirdiraayo, xawaaladaasunbuu lacagta ka diraya.
Haye.
Maanta waan iska joogayo, berri oo kale markay tahay baan xawaaladii garaacay. Kuwii xawaalad marka kuwa xawaalada anna wax waan ka dardaraa, isna wax waan ku daraa.
Adkaat.
Waa xawaalada keliyaaba halkan ku taalo, waa xawaaladan ku xidhannahay.
Halkaa markay marayso Faaduma, maxaad is leedihiin way weydiinaysaa xawaalada gabadha magaceeda ya information koo buuxay soo weydiinaysaa baa umalaynaya. Haye.
Xawaaladii baan garaacay. Waxaan ku idhi, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Alla walaal heerdhe, odaygii wuxuu igu yidhi qolada xawaalada lacaga iga sii gee, lacagu malaa dirayay uu idinka dirayay buu yidhi, ii dhiibo igu yidhi, iga sii gee lacagtii oo waqti baan waayey. Lacagtii horta u dambeysay uu idinka dirayay ma idin keenay? Mayna muu keenin. Haa walaal, iga sii gee buu igu yidhi. Lacagtii markaa may waxay dhaheen lacagtu waa tee, ma tii 500 ahayd? Markaasaan ku idhi ma 500 buu ahaa horta? Wuxuu igu yidhi la sii mar walaalow, ma xasuusto. Wuxuu igu yidhi magaca ii sheeg, magacaan ku garanayaa.
Haye. Adkaat.
Markaasuu de lacagtii u dambeysay 500 bay ahayd oo wuxuu u diray Faadimo hebel hebel.
Haye.
Haa okay, waay walaal, waan kuu keenayaa insha Allah. Hadduu isagu idinla soo mari waayo, aan waqti soo helo, waan idin keenaya. Waay inamadii aan taleefonka sidii ku dhigay. Markaa waxaan helay Faadimo hebel hebel oo loo diray 500.
Markaa lacagta muu sii daynsaday? Waxaad ogeed xaajigu inuuna wax qarasha waqti xaadirkaa una haynin.
Markaas haa, markaa aanu hayno xawaalada waan la sii hadli jirno, intaa naga sii dir, hadhowna mar baa laysku siin jir.
Ah, okay. Qorshe fiican.
Waxaan markaa aan helay gabadha magaceedii, wadanka iyo lacagtii loo diray ayaan helay.
Haye.
Iminka ma u tegayaa ninkii iminka kafool kafool dagaal ma bilaabaya mise weli caddeyn baan sii raadinaynaa tiimadkaata?
Waad u soo tuuraysaa, buulkaad u soo tuuraysaa. Dadkii
Iminka kafool kafool ayaanu u gelaynaa, waa qosolka, weli caddeyn baan sii raadinaynaa, waa oohinta.
Weli proof cad ma hayso. Weli proof cad ma hayso Faadimo. Ya, xog sugan ma hayso weli. Laakiin Faadimo xawaalada ma weydiisay markaa lambarka uu ku qoray tale lacagta?
May, lambarka ma weydiin.
Haye.
Maan weydiin lambarka.
Weli qabyaa tahay hadda. Waa gartay.
Haa, waxaa dhacday waxaan sameeyey maan weli dagaalka foolka fool ah lamaan soo aadine. Waxaan garaacay gabadhii ay qaraabada ahaayeen ee isaga soo diri jirtay ee een isaga soo diri jirtay ee aanu isnaqaanay, Kenya joogtay baan garaacay. Ee isaga aan iyada isnaqaanay, isaga xitaa nagu soo xidhay iska inaan isbaranay ka dambeysay.
Ah, gabadhaas waa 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 gabadhii dusha idinka tustay.
Haa, oon iyadana isnaqaanay dee aqoon hoose isku lahayn.
Mhm. Haa, saxiib.
Ayaan ayaan garaacay. Waxaan ku uri walaal, waxaan ku weydiiyey heblaayo hebel hebel waa ayo, maxaad isku tihiin? Markaasay tiri heblaayo hebel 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 in adeertiis weeyaanoo halkanay degan tahay.
Haye.
Markaasaan ku uri okay, hebel in adeertiis weeye, maxaa kaa soo galay? Markaasaan ku uri miyaa la qabaa? Markaasay igu tiri walaalay garoob bay ahaydoo laba carruur oo yaryar bay haysatayoo, balse maalin dhaweed nin baa i guursaday bay igu tiri, oo uur bay hadda leedahay, waa xaamilo.
Ya. Lootarigii buu xareeyey.
Haa, uur bay hadda leedahay, waa xaamilo. Markaasaan ku uri ninka guursaday miyaa taqaanaa? Markaasay igu tiri may walaal, ma aqaani walaahi, maan weydiin, laakiin maalin dhaweyd baa la guursado, hadda waa xaamilo. Markaasaan waxaan ku idhi waxaad samaysaa lambarkeeda ma isiin kartaa?
Mm.
Markaasu maxaa kaa soo galay? Markaasaan ku leeyahay ninkayga lacag u diray way soo garaacday taleefanka, way ila hadli weyday dhowr jeer, lacag ba markaa lacag buu u diray mana garanayo ilaa hadda wax ka dhexeeya, lambarkeeda bliis ma isiin karaysaa?
Mhm.
Ma sheegayo lambarkaaga inaad adigu soo siisay iyo lama ogaanayo, sirba inaga inoo ahaan si waan kuu soo dirayaa bay tiri, lambarkeedii bay isoo dirtay.
Haye.
Marka aniga waxaa isku kay qaban la waqtiga gabadhan iminka xaamilada ah in ay uurka ku siidi karto ilmo kamaanaan dambe ee wadankii maanaan waan ka soo keenay, wax badan baan ka soo keenay wadankii oo ilmahaygii markii ka dambeeyey aan xereeyey baaba dhashay de hadeeroo ilmo weyna oo waagii uu soo hadduu soo guursaday aan wada soconay iminka way dhali lahayd.
Adkaa. Okay. Marka waxaad is leedahay ilmuhu waa horgal may oran jireen Soomaalidu. Ya.
Wixii baa isku kay qaban la meel bay salaadu iska qaban la.
Haye. Waan gartay.
Salaada ayaa meel iska qaban la.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Muxyidiinow, Ayaa waxaanu sameynay, gabadhii lambarkii bay soo siisay, lambarkii baan garaacay.
Haye.
Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Heblaayo, heblaayo, hebel hebel soo maaha? Haa. Walaashay, waxaan doonayaa heblaaya lay dhahaa, hebel xaaskiisii baan ahay. Waxaan kaa doonayaa adiga iyo ninkayga hebel waxa idinka dhexeeya inaad iiga sheekayso.
Haye.
Waxaa igu tiri
Halkaa markay marayso gabadhaas may u soo turk. Gabadhaasi Faadimo afkay goosan doontaa ama mise way si yaroo wanaagsan bay ula hadlaysaa? Afkay goosan doontaa waa qosolka, si wanaagsan bay ula hadlaysaana waa ooyinta. Ku soco, Faadimo.
Waxaa dhacday Muxiidiinow, waxay samaysay waxay igu tiri, maxaad aniga ii weydiinaysaa, ma ninkaaga weydiisid?
Waa la sirinayaa.
Walaal, ninkayga waan ma weydiinaya, adaan ku weydiinayaa. Adiga taleefankayga soo garaacay, waan kaa qabtay, waad ila hadli weyday, waan kaa qabtay, waad ila hadli weyday. Waan ogahay inuu isagu kula soo hadlay, lacagna inuu kuu soo diray waan ogahay. Ee ma ii sheegaysaa waxa adiga iyo ninkayga idinka dhexeeya?
Mhm.
Taleefankii inantii igu dhigtay oo ku celiyey, iga qaban weyday, oo ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo. Markay tiri dabkay kaa ridaysaa dee iga qabato. Waxay igu tiri, hadee taleefankayga iga soo garaacin, ninkaaga weydii waxa naga dhexeeya, isaga weydii, isagaa kuu sheegay, maxaad aniga iga doonaysaa? Taleefanka igu dhigtay, ku celiyey, ku celiyey, ku celiyey, maalintii iga qaban weyday. Maalintii labaad miyaan ka daalaya ayaan garaacay, ila waxbaan raadinaya. Adduunka war baa ugu gaajo kulul, adduunka war baa ugu gaajo kulul. Xog baan rabaa iyo war ma daalayo. Maalintii labaad baan garaacay, waan garaacay, waan ku celiyey, waan ku celiyey, way iga qabatay.
Haye.
Naa walaali, ma taleefankayga ii daysa, amaana siisid? Kuma siinayaan ku idhi. Haddaad kan xitaa aad iminka iska kee xidho, ku kalaan kaasoo garaacaya, kuma siinayo ilaa aad ii sheegtid adiga iyo ninkayga waxa idinka dhexeeya. Inaan ammaan ku siiyahay iga sugi. Adiga i soo garaacay, anigu kumaa soo doona, adiga i soo waca, gurigayga soo wacay. Marka waa inaad iiga sheekayso waxa idinka dhexeeya adiga iyo ninkayga. Markaasay igu tiri, walaalay, aniga iyo ninkaaga waxba nagama dhexeeyaan. Gabadh uu qabo oo halkan joogta oon anagu qaraabo nahay oon anigu isbaray ayaa jirta.
Haye.
Gabadhaas markaa wuu mehersaday, waagii aad timaadeen ayuu mehersaday. Deetana inanta markaa lama soo xidhiidho, waxba uma soo diro.
Haye.
Gabadhaasaa markaa uu dayacay gabadha. Markaa gabadhaasaan lacagta uga qaadayay, gabadhaasaana lacagta markasta uga qaada ilaa aan anigu la soo hadlo wax uga qaada mooye lama soo hadlo.
Waa kow.
Gabadhaas wax ka dhexeeyaan, aniga isagana waxba nagama dhexeeyaan. Waxaan ku iri, okay, waay wadadan rabi haddaad ku soo dhacdo, gabadha magaceeda ii sheeg. Gabadha heblaayo hebel hebel baa la dhahaa. Waayo waa reer Qansax. Waayo, waad mahadsan tahay. Taleefonka baan ku dhigay. Iminka xog dhammaystiran baan haystaa. Uu yimi, uu iska seexday, kumaan qaylin. Raggu markay saa u yimaadaan laguma qayliyo markaba.
Faadima, markaa gabadhu ma run bay kuu sheegaysay?
Cuntadiisuu iska cunay.
Si xaqiiqa ay wax kuugu sheegtay miyaa?
Yaa kuu sheegaya de?
Adkaa. Waxaan u malaynayaa
Yaa kuu sheegaya, Muxiidiin oo qish ku siinaya?
Waxaan u malaynayaa inaad xun baad cuskatay.
Waxaa dhacday iminka laakiin xog aan ku duulimaa tegi karayo ayaan haystaa oo dhammaystiran. Waxaa dhacday kale uu yimi, uu iska cunteeyey, uu seexday, kamaan waalin, kamaan qasin, maan dhibaatayn, waxba maan weydiin, iska seexay. Hadhowta markay uu soo kacay ee caruurtii iskuulka aan geeyaan raba inaan la hadlo, baan ku uri, kaale, waxbaan doonaya, maanta ha bixin, waxaan doonaya inaan kula hadlo oon wax ku weydiiyo.
Hee. Waa kow.
Markaasuu igu yidhi dee waayahay. Iminka markaa uu shakiyey, maxay ku weydiin doontaa talo? Waan tegay iminka, waan degdegsanahay iminka, waan degdegsanahay, markaan soo noqdaad weydiinay, iminka maxaad i weydiinaysaayo? War maya, haddaan raba inaan taadan bixinaan ku xidhay. Asxaabbaa ii taagan, asxaabbaa ii taagan, jaanis mahayo, baxsaya, teg. Maalintii iga baxsay.
Muuse Carar. Haye.
Iska baxyo, caruurtii iska soo kaxaysto, caruurtii guriga ii joogta. Maalintii dambe markuu soo noqday, maya, markuu soo noqday oo saa u soo galay, saa guriga uga soo galay, ayaan hees ka horgeeyey.
Hee.
Hees ay hees ay qaadi jirtay Xamdi Kuwiin.
Adkaatay. Haye.
Aniga dhibaatadaas ay haysato, heesaha ma qabto wala dhibaato maaha, waa nimce ahayd intaan qalbiga siiyey muxuu nin xuni ku dheelay oo meelo kala geeyey, heesaas ahayd.
Ah, ku soco, ku soco. Annaga kuma luuqeynayna, imankaad dhamaystiran oranaysa haddaana ku luuqeyn. Ku soco yeelke. Waa nacbaa heestaa.
Aha, laakiin sheeg magaceeda kelma qaybta u horeysa sheeg Muxiidiino.
Iska daayo, ku soco.
Ha, heestaas ayaa ka horgeeyey. Heesta markaan ka horgeeyey buu igu yiri, oh, maanta hees waa kaa dhacaysa.
Hee. Suugaan baa caawa la iskugu jawaabaya, caadi maaha. Haye.
In yar ka qaad, waxa asid kama qaadayo. Ayaa waxa dhacday halkaa markay marayso buu yiri, oh, maanta hees baa kaa dhacayse, isagoo dee ogaanaya inuu iga baxsaday oo isyar khaafaafinayo. Markaasaan ku idhi
Gabadh baa soo hani gabadha ugu hanta gabadha ugu qoran tahay baa soo qortay. Ku soco.
Maxaad ku dhaafdhaafinaysaa adigu Muxiidiino? Iskama qaadid oo kii loo qaaday ilama tihid ma arke.
Iga daa, mar baa laga qaado. Ha, hey ya dhiiqaad rabtaa inay geliso, ku soco sheekada.
Okay. Haa, xumaa qoys ninkii aad wada dhisteen, haa, heestaas aada weyn taa wey. Deetana waxa dhacday heestaa markaasu maxaad maanta hees baa kaa baxaysa. Markaasaan ku idhi heesuhu waxa weeyaan sarbeebta keliya teen dadka wax ugu sheego.
Adkaatay oo fogaatay oo durugtay.
Kelmaddii uu yiri isaga markaasuu intuu naxay uu yiri yaa markaas waa caadiye anigaa saa idhaahdo markasta, anigaa saa idhaahdo markasta, ma ogtahay?
Karbaash caadi ah.
Kelmadii uu lahaa inaan kelmadiisii laftirkiisii ku idhi buu dareemay, ma ogtahay? Oo adigu kelmad la tiraahdo waad ogtahay marka lagugu celiyo yaa.
Waan gartay, si toos u aqaan xaalad. Haye.
Markaasuu yaa intuu naxay markaasuu yidhi haa, anigaa markasta idhaahdo, ma ogtahay? Markaasaan ku idhi waxaan Haa, markaasaan ku idhi waxaan ku weydiiyey marka waxuu soo qabso waa gebagabe lagugu dhufay.
Ushiisii baa lagu karbaashayaa. Ya.
Waxaan ku weydiiyey
Eh.
Heblaayo hebel hebel ma taqaanaa?
Haye.
Siyaa heblaayo hebel hebela, heblaayo hebel hebel yaa baray aniga. Markaasaan ku idhi heblaayo hebel hebel ma taqaanid oo Nairobi joogta? Markaasuu yidhi may, ma aqaani, ma aqaani. Markaasaan ku idhi okay, ma taqaanid, heblaayo hebel hebel oo ka sokaysa iyada oo lacag 500 u dirtayna?
Haye.
Markaasuu yidhi, yaa uu kacaa fadhiistay. Maxaa tiri? Wuxuu arkay inaan CV-giisa oo dhammaystiran gacanta ku hayo.
Adkaatay. Haye.
Markaasuu yidhi gabadha waagii aan Kenya tagnay baa waalidkay igu khasbayo, waalidkay baa igu yidhi guurso, waan guursado, iminkana waxba nagama dhexeeyaano, ee inaan iska furaan doonayaayo, markaa gabadha wax weyn nagama dhexeeya hadeer.
Waa gartay, si toosuu kuugu sheegayba. Libaax.
Iigu sheegay. Waxaan ku idhi okay, waxaad samaysaa ducaqabo, anigoo keligay baan ku guursaday, adigoo keligaa baan ku guursaday, aan naaga ku daba socon.
Haye. Haye.
Maadaama aad i khiyaantay, aniguna aan daacad ku ahaa ood naaga ka daba keentay, walaal naagtaada iska dhaqo, gabadhaada miskiinta ee waalidka ay kuugu duceeyeen, haddiiba waalidka ay kuugu duceeyeen, anna waan kuugu duceeyey. Anigana xabadayda yareed cadayd ii xarxariiq, xabadayda yareed cadayd iigu xarxariiq waxaan kugu lahaa. Wuxuu igu yiri may furiinkii waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Ma adigaa furiin sheegaya? Saad furiin u tiraahdaa? Albaabkuu ka degay. Waan shaqo tegaya, waan shaqo tegaya, khalaas maladaad furiin iyo waxaa keentay. Anigu naagtaa ma doonayo, ma ogtahay? Anigu adaan ku jecelahay. Laakiin haddaad furiinba soo qaaday, maca salaama, iska baxay. Markuu soo noqdo anigu halkii baan taaganahay walaa warqadaydii. Isaguna wuxuu leeyahay waan ku jecelahay anigu naagtaas, naagtaasi waa naag laygu khasbay, naagan doonayana maaha. Gabadhanna rikaati igaga dhigi jirtay reerkaagan kuu sheegay, haddii kale gabadha lacag u soo diro, lacagtan layga qaadayba rikaata ahaanba laygaga qaadi jiray. Laakiin naagtaas ma doonayo mana jecli, adigaan ah qofkaan doortay, adigaa ah gabadhaan jeclaaday, adigaa caruurteyda hooyadood, anigu adigaan ku rabaa. Warqadna ha ku riyoon inaan warqad ku siiyo, inaad ku riyooto iska daa, xitaa ha ku fikirin maskaxdaada iyo ku soo dhici. Waay masaas ahaa gooray ahaata warqadeeda waad isiin. Annagoo sidii iskaga laadlaadna ayuu wuxuu sameeyey uu gurigiiba ka tegay oo uu yidhi guriga ma ku soo noqon maa intaad warqadda i weydiinayso, waxaan rabaa inaan taraag fuulaan rabaayo.
Ya.
Aan inama baraya taraag.
May maqashaa?
Haa, haddaan ku maqalna.
Haye.
Oo uu gurigiiba ka cararay saan u lahaa warqadii isiiyo, uu yidhi taraag baan rabaa inaan fuulo, waxaan rabaa inaan shaqadan iskaga tago, inamadii i barayay taraaga Ayaan ballan la leeyahay oo waan tegayaayo uu taraaggii soo bartayoo taraaggii markaa uu fuulayo ayuu maalin ii yimi.
Aha. Haye.
Sidii caadada ahayd waxaan leeyahay anigu markaa qalbadii aniga way i jabtay, khalaas, qalbigayga wuu ka jeestay. Saan daacadda ugu ahaa, saan aan isku lahaa balaayo hurda ha toosin, ha dabagelin, ha baadhin, ha raadin, ha qofin, ha bahalkeen. Waatan hoosteeda biyihii ka dhex baxeen, ma ogtahay? Ayaa ugu khiyaamay.
Wuxuu ku Wuxuu ku adkaysanayaa markaa gabadha waan kala tagnay isaguna.
May, waan qabaa gabadhaas oo waalidkeyda gabadhaa waxba hadda waan kala tegi doonaa, laakiin anigu adiga kuma furayo. Aniguna afkayga waxaan ka ilaalinayaa inaan idhaahdo gabadhaa fur oo ma rabo gabadhaa xaqeeda inaan galo, aniga waxayga isii baan leeyahay. Gabadhaa maadaamaad guursatay, waalidkaa kuugu khasbeen, duca kuugu dareen, ana ducada waan kuu raacay.
Waa gar. Anaa fudud baad leedahay markaa.
Haa, mar haddaad khiyaantay anigu saan kugu aaminaaba ma jirto. Isaguna wuxuu leeyahay warqadaadii cirku intay kuu jirtay kuu jirtaa.
Waa gar.
Waay. Waa kan yidhi taraagaan gelayaayo, taraagaan fuulayaayo, inamadii taraagii barayay baan u tegayaayo, maadaama waxa weeyaan adiguna markasta i weydiinaysa shaqadan aan markasta ka soo noqonayay maba rabee, waxaan tegayaa shaqa taraaga.
Haye, siicnayna isku arag.
Ha, waay.
Waay.
Maalintii dambe uu ii yimi. Maalintii dambe markuu ii yimi taraagiibuu fuulayo, cuntadii taraaga uu qaadanayay baan u diyaariyey. Waxaan ku idhi wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan tago Kenya aado, gabadhii aan soo kala dhammaano, tigidhkiina waan soo goostay, isniintaas soo socota, isniintan soo socota hadda ah ayaan baxayaa, waxaan tegayaa Nairobi, waxaan rabaa inaan hawshaas iska soo dhameeyo oon gabadhaas soo kala tagno.
Mhm. Haye. Waa kow.
Okay, waxaan ku idhi anigu carruur ma ihi, caqligana nusqaanka ma ihi.
Haye.
Goormaa furiin inta tigidh loo qaato safar loo tegi jiray oo geed hoostii loo fadhiisan jiray oo gabadh lagu furi jiray oo rag lala soo kulmi jiray?
Tiimaad kaata u soo tuur, waxaan weydiinayaa ninkaas ma taleefon buu rabaa inuu soo garaaco mise warqaduu soo siinayaa gabadha? Qosolka waa taleefon buu soo garaacaya, ooyintuna waa warqaduu siinaya. Ahey. Haye. Eeg, laba daandaansi baa iska taabtay ooyintii.
Waxaan ku idhi
Haye.
Waxaan ku idhi goormaa furiinku ahaa in geed hoostii la fadhiisto, rag loo tago oo laysa soo arko sidii aroos la soo gelay?
Haye.
Goormuu noqday furiinku? Furiin haddaad rabto taleefon baad ka dhaman kartaa, aniga maskaxdaydan yar hawaaline, aroos baad u socotaay, arooskaaga si xor iyo xalaala u soo gal.
Hmm. Haye.
Anigana warqadayda isii, anigu ma doonayo inaan isjiijiidano, inaan isku xumaano, ilaa hadda in hadal xun iga taga ma rabo.
Haye.
Isjiijiidano, isku xumaano, balaayo ina dhex dhacdo, inaga dhex dhacdo, waxaasoo dhan ma rabo.
Sideed qof oo aan haadba haysan baa taabtay, ina lama haystaan baan malaynaya.
Gacmo geli
Shaashadda garaaca sideediinaa qof idinkaa fahmaya. Haye.
Deetana waxa dhacday waxaan ku idhi waxaad samaysaa walaal, gacmo geli jira hoos baa loo maydhaa.
Mhm.
Arrinkanna hoos ha u dhammaado. Inagaa shalay isdooranay, maantana warqadayda isii, gabadhaadana si xor iyo xalaala u guurso. Aroos baad u socotaay, arooskaaga si xor iyo xalaala soo gal.
Waa kow.
May, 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 warqad kuma siinayo, saan warqad kuu siiya maana adiga warqad ku siinaya. Tigirkii wuu ii go'an yahay hadal iyo dhammaan. Waan tegayaa, Kenyaan aadayaa. Gabadhaasi hawshaasna anaaba soo gabagabaynaya.
Aha.
Adigana warqad ha ku riyoon, warqad xitaa inaan ku siiyo iska daa, afkaygay ku jirtaa, ha ku riyoon xitaa.
Waan gartay.
Wuu baxayay markaa cuntadii taraaggu qaadanayana aniga u diyaariyay. Waxaan ku idhi waayahay, Ilaahay baa kaa weyn, Ilaahay baan kugu reebay. Waad ii awood sheegatay warqadaydii, warqadda afkaygii ku jirtaayo afkayga ka soo bixi maysaad iigu awood sheegatay ee Ilaahay baan kugu reebay.
Laakiin masruufkaaga kale sida caadigaa wuu ku siiyaa.
Haa, oo biilkii guriga uu keenayo carruurtiisa sidii caadiga ahayd. Masayrkaas aan isku haysana mooyaane dee gabadhan uu ileeyahay aan arko inuu soo aqalgelayo soo guursanayo uu ileeyahay waan soo furayaa, furiinkii hawshii baan ku soo dhamaynay.
Ha, gaalada ma laysaan bay ku leeyihiin. Ha.
Haa.
Aad iyo aad.
Deedna waxaa dhacday markaa waxaan ku iri Ilaahay ayaan kugu reebay, Ilaahay baa iiga kaa soo qaadaya. Awood baad iigu sheegatay, adigana Ilaahay baa kaa awood weyn.
Haye.
Uu baxay, albaabku qabka sii siiyey, cuntadii wixii aan diyaariyayna uu qaatay, taraagii buu fuulay.
Waan gartay.
Muxuudiin markay saa u dhaqaaqeen taraagii oy sii socdaan ayaa mid cabsani gaadhigii ka hor keenay.
Haye. Subxaan Allah.
Wuxuu ka shalwaday dalow buundo ee laamiga qarkiisi ayuu saa uga shalwaday gaadhigii.
Uqubadu ma soo daahdo. Haye.
Ilaah u sahal.
Iyo qofka dulmana ducadiisu waa mustajaab, qofka haddii la dulmiyo, haa.
Haye, Ilaahay baad ku dacweysay.
Haa, Ilaahay baan ku reebay. Kelmaddaa keliya taa, Ilaahay baan kugu reebay.
Waa
Dalow isaga iyo inan Soomaaliya wada waday labadiiba, Muxiidiinow, meydkoodii ayaa laga soo qaaday meesha.
Subxaan Allah, inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Meydkoogii?
Haa, meydkoodii baa laga soo qaaday. Waxaa laiga soo wacay isbitaalkii. Markaasaa laigu yiri heblaayo hebel shil bay galeen, dhakhtarkaasu yaala. Markaa markiiba maxaa qalbigayga aniga ku soo dhacay? Inuu lug ka jabay, inuu gacan ka jabay, inuu meel uu dhaawac soo gaadhay. Markaas xagu maxaa suu wax u qabaa? Markaa ma lug buu ka jabay, ma gacan buu ka jabay, maxaa dhacay?
Haye.
Markaasay igu yiraahdeen waan ka xunahay.
Waana safarkii ugu horreeyey weeye.
Haa.
Haye, inna lillahi.
Waan ka xunahay.
Inna lillahi raajicuun.
Uu dhintay, meydkiisii baa yaalla.
Haye.
Markiiba maxaa aniga igu soo dhacay? Ilaahay baan kugu xawilaydii. Alla anigaa habaarayay, alla haddaan wax kale ugu ducayn lahaa Ilaahay uu siin lahaa, ninkaygaanaa iska habaaray. Halkii baan calaacal iyo baroor iyo anigii inaan isiifo ayaa ii bilaabantay.
Haye.
Waan ordayo isbitaalkii baan tego, meydkiisii baan soo arkay, waan ku soo quustay. Waa la aasay. Waan saamaxay, waan u duceeyey, waan u soo duceeyey, waa la soo aasay.
Waan Haye.
Si kastaan ugu maseersanaa, si kastaan warqad ka rabay, haddana inuu iga horgeeriyoodo qofkii aan jeclaayen awlaadda u hayay ma aanan jeclay.
Idinku isku aan isku calool fayoobeen weliba dee oo isku xanaaqsanaa. Haye.
Haa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday uu geeriyooday inankii, meydkiisii baan tegey, waan ku soo qoostay, waan u soo duceeyey, waan soo saamaxay, waa la aasay. Markii la aasay ay hooyada waxay igu tiri gabadhii raadi. Gabadhii xaaska ahayd labaad, xaaskiisii labaad ahayd, raadiyo wac.
Ya. Hmm.
Maanta in laysqabsado, in laysla hadli waayo, in lama joogo. Haddii lacala xaqiisii markaa ninkii kalaa markaa, haa, ninkii kalaa markaa khaladka yeeshay, gaadhigii ku dhacay baa khaladka yeeshay, xaqiisii baa markaa la bixinayaa.
Hooyo goor hooyo goormaad u noqotay? Hooyo goormaad u sheegtay markaa?
Shirkadii uu shaqeynayay xaq bay bixinayaan. Deetana hooy waxay tidhi sii dee gabadhaasna waxay ku yeelanaysaa dhaxal.
Haye.
Markaa si aad xaqana isaga dudo, gabadhii raadiyo la hadal.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday gabadhii baan raadiyey, gabadhii baan garaacay. Waxaan ku uri walaalo, ninkii uu dhintay anigana iga dhimay, adigana kaa dhimay, maanta Ilaahay buu la hortegay, waqtigiisina intaasuu ku ekaa.
Haye.
Een, waana dee waana dareensanaha, waan ogahay inuu xaajigaagii ahaa, anigana uu xaajigaygii ahaa. Xaajigee bay tiri.
Ya.
Xaajigee.
Haye.
Na aniga imuu qabin, ay dushaa iga soo marmarinina.
Haye. Markaa gabadhan aad la hadlaysaa waa gabadhii inay kaley kuu tilmaamtay mise tii hore aad la hadlaysaa?
Gabadhii ay ii tilmaantay, isaguna uu igu lahaa reerkay waalidkay i siiyey.
Adkaata. Haye.
Waalidkay baa igu khasbay. Xaajigee na aniga imuu qabin. Gabadhii no face bay soo dhejisatay. Maxay ka cararaysaa markaa? Waxay ka cararaysaa in la yidhaahdo waa garoob, maadaama uu meher uun uu kaga yimi oo malaa qiyaastii ilkuhu ay u dhammaystiran yihiin, inaanay odhan garoob baan ahay oo ay tiraahdo inan baan ahay. Imabuu guursana inaan isguursano unbaa diyaar noo ahayd oo inaan isguursanaan rabnay.
Bas- Laakiin inuu qabo laakiin waa xaq.
Waa xaqiiqo, haa, waa xaqiiqo inuu qabo, laakiin no face bay soo dhejisatay.
Haye. Mhm.
Oo imika midhaa kuma qabin, ma ima qabin, waan sheekaysanayna, sheekoon baa naga dhexaysay, iminkaan rabnay inaan isguursano, laakiin wax qabitaanana may dhex oolin.
Waa gartay.
Waay haye baan ku idhi walaal oo waad mahadsan tahay, cafi masaamaxo. Inantii teleefonkii sidii baan ku dhigay. Waxaan markaan asaydii aan dhigay ayaa waxaa soo dhacay xaqiisii.
Haye.
Xaqiisii markuu soo dhacay ayaan waxaan rabay markaa inaan guri aan carruurta ugu iibiyo dhaxal ahaan.
Mhm. Xagee kula joogtaa markaa?
Walaalkiis walaalkiis oo Maraykanka deganaa oo aan noo iman jirin oon korkaasuun iska naqaanay oo ordayaa noo yimi.
Hmm. Haye, oo maqlay inuu xaqii soo dhacay.
Muxuu u socdaabay idinla tahay?
Dee timirtan yaraa ku soo gashay.
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa walaalkay adduunkan ugu jeclaa, waxa weeye gabadhu adduunka ugu jeclaa baad ahayd, indhihiisii baad ahayd, reerkoo dhan baa ku jecel, suu kuu ammaani jiray, waxaan doonayaa inaan ku dumaalo.
Haye.
Mhm. Kow nolosha waxaan ka soo bilaabay xigsiisan in la ii bixiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm.
Haddana dumaal baa idul taagan. Dumaal.
Faaduma ma ogolaanaysaa dumaashaas talow? Yaa.
Dumaasha waan ogolaanaynaa, waa qosolka. Adigu maxaa samayn lahayd inanay? Ninkaad jeclayd walaalkiis waan dumaali lahaa waa qosolka, maan dumaalin waa oohinta. Adigu waxaad samayn lahayd? Deedna waxaa dhacday.
Haa. Nafsadaada un ka soo qaad qof walowba.
Ha.
Adu iska soo qaad. Haye.
Waxaa yidhi waxaan rabaa inaan maadaama walaalkay uu ku jeclaa, waxa weeyaan gabadh marwaa aad ahayd, reerkoo dhan ay ku jeclaayeen, ku ammaani jiray markasta. Caruurta waxaan doonaya inaanad naga dhex saarin, carruurta waxaan doonaya inaan booskii aabahood u galo, carruurta waxaan doonaya inay caruurteedii uun ahaato, adiguna aad gabadhaydii uun ahaato markasta xilahayagii, waxaan doonaya inaan ku dumaalo.
Mhm. Haye. 32 qofood dadkii hore ay nala jooga. Ya.
Wuu yidhi dumaasha ogolaan lahaa.
Haye.
Dumaal markuu i yiriba waxa iigu soo dhacday xigsiisankii odaygii lay siiyey inkaarta qabay.
Mhm.
Qof aanad garanayn oo dana isku kiin keentay, noloshu way adag tahay.
Waashmaankii baa kugu soo dhacay markiiba. Dhow dhow.
Igu soo dhacay. Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso walaalkay, anigu dumaalna ma rabo, guurna hadda uma socdo, anigaa hadda qofkii aan adduunka ka doortay ilaahay iga jeclaaday.
Mhm.
Waxa weye carruur yaryar baan haystaa, anigu hadda dumaalna uma socdo, guurna uma socdo. Adiguna caruurtan yar adeer baad u tahay, weligaana adeer baad u ahaan doontaa.
Haye.
May, waxaad samaysaa isku day, ka soo fikir walaal, ka soo fikir, isku day inaad ogolaato. Anigu waxa weeye walaalkay waxaan ku iri mid baa jirta uu qabo oo Nairobi joogto igu tiri ima qabina, taas dumaal, taasaanba weli waxba dhalinoo iga yar anigoo cusube, taasoo dumaal.
Haye.
Manaagta walaalkay dafirtay, manaagta tiri ima qabin, manaagta xitaa inay asayda qaado diiday, manaagta taas ha igu soo qaadin, adigaa gabadh wanaagsan, adigaa boqorada, adigaa reerkoo dhan ku jecel yihiinoo saa u da'aya.
Mhm.
Adigaan kaa rabaa in ku
Haye.
Maya, dumaali mayse walaal, walaalkay ahaw, dumaashigay ahaw, carruurta adeerkood ahaw, waxa weeyaan inagu kala kaxee. Sidaa markaan ku idhi bal inankiiba muxuudiinow gurigii ha ka dhamaado, albaabka hortiisuu taagan yahay, shaqada hortiisii buu taagan yahay, iskuulka carruurta, xanaanadii carruurta hortoodii buu taagan yahay, meel kasta waa kan uu taagan yahay.
Mm.
Walaal dumaal baan rabaa, iga ogolo walaal, biliis waan ku baryaa, iga ogolo war walaal dumaalayna xishood, nin weyn baa tahay.
Haye.
Wuu ordayo
Nin dan lama daalee ku soco.
hooyaday buu u tegey.
Mhm.
Inanta igala hadla, inanta waxaan doonaya inaan dumaalo. Inanta waxay ku tiri maanta ilmo yar maaha, gabadh weyn weeyaan.
Haye.
Wixii shar ah iyo wixii khayr ah, wixii u wanaagsan waxaan u wanaagsanaynba qof kale garanaysa weeye.
Mhm.
Iyada u tag, haddaad iyada ka soo dhammaysato dumaal, annaga noo kaale, markaa waan ku siinaynaa gabadha.
Waa gartay.
Laakiin maanta iyada wax kasta ka go'a. Wuu ka cararayo, aabbahay buu u tegey, aabbana sidii oo kale ku yiri.
Haye.
Waa kan meel kasta taagan marka, albaab kasta, daaqad kasta, iskuulka hortiisii, shaqadii, bahalkii, caruurtii saa isugu dhadhajinaya walaal igu ogolow dumaal walaal
Oo kaalay. Isagu waxba ma qabto markaa miya? Ma nin nolosha ka dhacay ba? Dan ma leh.
Waxba shaqo kaleba male, waxaad moodaaba inuu aniga kontraag igu soo qaatay inuu shaqada, iskuulka, guriga hortiisa saa u taagnaado.
Haye, oo nin wax u muuqdaane.
Maalintii dambe waxaan isiri Muxuudiinow, iminka nafta ilaahay kuu keenay ee saa kuu ogtay saasoo dhan wiilkan.
Mm. Yaa. Adkaata, ii joog, ii joog, ii joog. Halkaa ii istaag. Tiim adkaata u soo turo. Way Faadumo ninkaa way ogolaanaysaa waa qosolka. Ma ogolaanaysana waa ooyinta. Ya, way isdhiibaysaa qosolka hortaan taabta anugu. Qosolka ku yaaca, way isdhiibtay. Way u xiistay. Ya,
Balaayo lugaheeda ku doonanaysa, balaayo lugaheeda ku doonanaysa.
way u xiistay, waxbay u xiistay murgaxow. Ya, waxbay u xiistay koolkii.
Yaa. Aan caadi ahayn.
Ya.
Yaa, way guursanaysaa, way ku yaacay.
Cad kulul ay xiistay, Axmed Birow, cad kulul ay xiistay.
Waa waalantahay.
Yeah. Taleefankii u dambeeyey bay rabtaa inay qaadato. Ku soco.
Rubay cad kulley waxaystaniye.
Waxaan is idhi markaa inankan meel kasta saa kuugu taagan naftii Ilaahay kuu keenay.
Hay.
Een, bal maad iska ogolaatid? May xaas ma lahayn marka nolol baa ka soo burburtay.
Waa kow.
Waxaan is idhi inankan meel kasta saa kuugu taagan
Hay.
ma bilow khayr ba kuu yahay, maad iska ogolaatid? Waa kan caruurtiisaan ugu dhiraraya, carruurta bilow buu kula korin lahaa. Marka caruurtii reeradii walaashay ka dhimatayna waan soo kaxaystay, afartii carruur ahaa baan haystaa, labadaydii iyo labadii walaashay ka dhimatay.
Hay. Markaa Faaduma, ninkani intuu kugu wareegayo, yacni ubadka kalgacayl fara badan ma ka samaystay, ma isjeclaysiiyey, suu ula dhaqmaa ciyaalka?
Haa, caruurtii saasuu isugu dhejinayaa, caruurtii saasuu u sitaa, markuu arkaba alla adeer, alla aabihii weeka, alla kana aabaheed weeka, alla aabahay walaalkay baan ku xasuustaa, garabkaygii tolaayay, walaal carruurta i dhex keen, taasuu haya.
Hay. Hay.
Waxa dhacday waa ka yidhi aniga idhi bal walaal waan ka soo fikirayaa jaanisisi.
Hay.
Waa ka waay farxad saasoo u kala dhacay. Waay wallaahi waay waan ku siiyey jaanis.
Hay. Intaad doontaba qaad.
Waan ku siiyey laba cashaan ku siiyey jaanis. Haa, laba cashaan jaanis aan ku siiyey laba casho.
Hay.
Soo fikir. Waayahay baan gurigii baan imi.
Aha.
Laba ragcadood baan tukaday. Waxaan Ilaahayow ninkaas hadduu khayr ii yahay, Ilaahu hadduu khayr ii yahayna ii fuday.
Hay.
Ilaahu hadduu shar ii wadana Ilaahu iiga qabo.
Waan gartay.
Waxaa dhacday haddaan salaadii tukaday oo labadii cashuu i siiyey weli maalin iiga harsan tahay ayaa albaabka waxaa igu soo garaacday Muxyidiin oo gabadh soconaysa.
Hay, qof Ilaahay tala saartay kolay wax la kulmi maayo. Hay. Say.
Gabadhii markay albaabka igu soo garaacday een gabadhii albaabka ka furay, salaamu calaykum, waa ina Soomaali. Calaykum salaam walaa, hiblaayo soo maaha? Haa walaa, waxaan doonaya inaan kula hadlo, ma soo yargeli karaa? Soo gal walaalo.
Hay.
Inantii soo gashayo gurigii fadhiisiiyo. Inantii markaan gurigii fadhiisiyey ana inantii is wareysanay, waxay igu tiri walaalay hebel xaaskiisii horaan ahay, caruurtiisa hooyadood. Hebelku waa kan dumaashadayga ee doonaya inuu i dumaalo.
Hay.
Xaaskiisii horaan ahay.
Waa gabadhii oo soo maqashay markaa inuu adiga kugu dul wareegayo sidii shinemalabkii oo kale.
Een haa haa Xaaskiisii horaan ahay, caruurtiisa hooyadood.
Mhm.
Walaalay gacalisoy, anigu waxaan baan doonaya inaan kuu sheego adiga dantaada ah, adigu laakiin go'aanku adigu kaa go'a. Hebel waan ogahay inuu doonayo inuu ku guursado. Lambar kow muhiimadda u weyn oo u socda waxa weeyaan xaqaa carruurta u soo dhacaya agoonta ah.
Hay.
Xoolaha inuu yaryareeyo waa lambar kow tuu u socdo.
Hay.
Lambar laba wuxuu u socdaa inuu ku lugooyo, lug iyo laba ku jiido. Ninkani waa gaangiistar weynaaday.
Hay.
Anigu haddaad is odhan lahayd uu qabaayo way kaa bahalkaysanaysaa, waa horaanu kala tagnay, caruurtaasunbaa naga dhexaysa.
Hay.
Walaalkan uu ku leeyahay walaalkay, calaykum salaam walaal, walaalkan uu ku leeyahay walaalkay baa carruurta ka ursanaya iyo walaalkay baan kaa damaalaya, may wada hadli jirin markuu noolaa.
Hay.
Markuu noolaaba salaanta islaamka iskamay qaadi jirin.
Waa kow.
Dhaqankaa xun iyo gaangiistarnimada iyo waxaa dhibaatada uu ku jirayna isku laaya.
Hay.
Reerka kan ay ka dhasheenna xabadii loogu qaatay ee ugu hagaagsanaa, xabadii Ilaahay nasiibka ugu soo hagaajiyey buu ahaa. Kaasaaba laga afgaranayay. Walaa hooyadood walaa walaalahooda kale walaa isaga, waa isma dhaanto iyo dirkeed.
Waan gartay. Hay.
Markaa walaashayay adigu go'aanku kaa go'a, laakiin anigu maadaamaad inan Soomaaliyeed tahay dabna ninkii ku gubtaa laga wareystaa. Aan anigu dabkan ku soo gubtay ee waxa weeyaan inaad ku gubato adigoo carruur yarar agoona maanta haysta oo xoolahaa lagaa dhaco, lug iyo laba lagu jiido, waa ka ahaan kari waay.
Hay.
Inta uu socdaana waa intaas. Markaa walaashay waxaad samaysaa adigu sidii ku wanaagsan, laakiin anigu kuu digay, nin kuu digay kuma dilin.
Waan gartay.
Waayahay baan ku waan yaabay horta dee reerka markii taariikhdoodii iiga sheekaysay. Waayay baan ku uri walaashay waad mahadsan tahay.
Hay.
Inantii iska baxday. Inantii markay iska baxday ayaan taleefanka kala hadlay. Waxaan ku uri walaalkay dhegeyso.
Mhm.
Aniga ku uri waan soo fikiraya.
Hay.
Haddii aan soo fikirayna waxaa ii soo baxday inaanan anigu aanan dumaasha kaa yeelin, naagtaadina aanan noqon, Ee aad ahaato saad shalay u ahayd dumaashiga iyo carruurteyda adeerkood.
Haye.
Hadalkii u horreeyey Muxuyadiin oo ka soo baxay wuxuu ahaa: "Naaba hal yahay binti suuqa ah ee dhimatay. Ma waxaad doonaysaa inaad aayar intaad xoolaha walaalkay qaadato tuumbo ku jaqdo, saad jirjir ugu jiibsataad rabtaa?
Haye.
Xoolaha walaalka intaad tuumbo ku jaqdo inaad jirjirka u jiifto ayaad rabtaa si yaroo fudud. Wallaahi ana kaa yeelay."
Warkiisa waa caddeeyeyba.
Uu cadaystay ilaa uu xiiqay suu u taagnaa iskuulka maxayga maxayga maxayga, go'aankii u dambeeyuu iga sugayay, markaa uu cadhooday.
Waan gartay.
Wallaahi inaadan aayar u shaqayn intaad tuumbo saa u dhigato aanad shaqayn.
Haye.
Haddaad laba mid baad soo kala gelaysaa: amba waad i ogolaan oo sankaasaad uga tolan tahay.
Ama naftan ku dhaafay.
May, naftaan ku dhaafinaya ma odhane, amba dowladdan u tegi oo waxaan odhanayaa iyadaa ka dambeysay walaalkay in lagu tuuro oo ninkan la sheekeysanaysay gaariga ku dhuftay oo iyada iyo ninkaasaa u soo heshiiyey oo iyadaa sharqoolka ka dambeysay si ay xaqiisa u qaadato. Lacagta xaqa kuu soo dhacay dib baa lagaga ceshanaya, maxkamad baan ku taagi.
Haye.
Maxkamad ayaan ku taagaya.
Waan gartay. Adkaatay jeer gabadha way fogaatay.
Yaabay dee ninkan wuxuu ku hadlayo binta suuq buu ka bilaabay sheekadaba, halkuu ka bilaabaa khaldano, binta suuq buu ka bilaabo, aniga laydh baabay qabsaday, laydh ayaa
Xaaladdu imika imika adkaatay. Haye.
Taleefankii ku dhigayo, taleefankii markaan ku dhigay xaafadayadii ayaan u tegay. Show markiiba uu ordayo go'aan uu iga sugayayba taleefankii ma ku dhigay. Markiiba uu ordayo wuxuu tegey, waxaa doonto samee baan ku taleefankii baan ku dhigo. Markiiba uu ordayo wuxuu uu soo dacweeyo inaan sidii uu sheegayay ayuu yiri.
Ah.
Rabbi oo sidii uu sheegayay aniga igu lahaa buu yiri.
Haye.
Hooyadaya baan u tegay oon u sheegay, waxaan ku uri ninkii wuxuu igu yiri ma ogtihiin, saasuu igu yiri, anoo yaaban dee ninkii weynaaye dumaashigay ahaaye carruurtan adeerkood ahaaye aniga bintu suuqa igu waan qaadan waayay.
Haye.
Ninkii saasuu igu yiri, hooyada way rumaysan weyday, aabaha iyo walaaladay, macquul maaha waxaas, wax caqliga gelaya maaha.
Waan gartay.
Waxaan go'aansaday markaa dabagal baa igu socda, aniguse ma ogi. Waxaan go'aansaday markaa si uu hadduu mar dambe isoo waco hooyada iyo aabahay reerkaygu ay ii aaminaan inaan cod ka duubo, recording ku sameeyo.
Haye.
Maalintii dambe uu isoo garaacay. Markaasuu igu yiri waan tegey, waan duubayaa markaa. Waan tegey oo waan soo dacweeyey oo maxkamad ayaan ku soo taagay.
Haye. Fariid. Haye.
Ha sugin inaad xoolaha aayar dhuuqdo. Amba waad idumaali oo waan kaa kansali. Ama maxkamad baan kula soo istaagaya. Waana ku soo dacweeyey, taana ogow.
Ama dumaasheedaad ogolaanaysaa ama lacagtaas waan kaa kansalaya.
Taleefankii waan kaa, haa, cadkanoo ama ku cunay ama ku ciideeyey buu markaa taagay.
Haye.
Ama ku cunay ama ku ciideeyey.
Ama ku ciideeyey. Waan gartay.
Codkii waan ka duubtay. Maalin dambe haddana soo garaacay, cod kalaan ka duubay, laba cod baan haystaa. Weli ma ogi anigu inuu soo dacweeyey, laakiin hadalkiisan inuu aniga igu beerlaxawsanayo aniga uu is leeyahay kuu soo dabacdaan u haystaa.
Haye.
Hooyadaya baan u soo sheegayo oo soo dhegeysiiyo, way yaabeen. Hooyaday markay soo dhegeysiiyey yaabeen, walaalkaygii markaa weynaay curadka ahaayee noo soo dacwooday meeshan bana keenay ayaa yidhi: "Ma isagaa ku odhan kara sidaa?
Haye. Mhm.
Looyar baan qabanaya, isagaan codkan ayaaban isaga ku xidhayayo." Looyar buu qabtayo.
Fariid.
Looyarkii markuu qabtay, looyarkii uu dowladdii tagay, waxaaba la sheegay in kiiskaasi iga yaalo. Okay, ma kiiskaasaa yaalla? Haa, maxkamaddii hala keeno ninkiio. Maxkamaddii baa laisugu kaa keeno. Looyarkiibaa markaa codadkii aan u geyno, codadkii baa loo turjumo looyarkii iyo maxkamaddii iyo looyarkii baa markaa ii dooday. Wuxuu yidhi dadkani waxay leeyihiin dhaqan xun, dhaqankaasoo ah gabadha marka ninku ka dhinto in walaalkii khasab ku guursado.
Haye.
Gabadhan wuxuu doonayaa inuu khasab ku guursado. Markay diiday oo tiri carruurteedan anigu korsanaya, khasab kugu guursan maayo, wadankii dhaqankani ka socday ma joognana, ee shirqoolkana uu maleegay.
Haye.
Halkii looyarkii igu duubi kiiskii halkii baa lagu kansalay in lay daba socday markaasaaban ogaaday oo waxaana dhab ka ahayd. Kiiskii halkii baa lagu kansalay.
Waan gartay.
Kiiskii markii halkii lagu kansalay oo aan carruurteydii guri u iibiyey shan maqsina, oon carruurtii gurigii u iibiyey oo lacagtii intii kale bangi ii taalo oo shirkadii taraagu ay xaq keeneen oo xaqiisii caadiga ahaa uu ku soo dhacay oo aanu iska fiicannaho nimco ku jirno.
Mhm. Haye.
Oo caruurtaydii aan korsado, caruurtaydii ii korodhay oo 4 sano ay ka soo wareegtay ayaan inaan isbaranay.
Mhm.
Qasaaladan dib u daarayna.
Haye, hadday qasaalada dib u saaraysaa.
Ila maydh, ila maydh weeyaan qasaaladani, Muxuudiin baa ila maydhaya.
Adkaata, ilaaha tu bilaa guuxa ka dhig. Haye.
4 sano markaan ka soo wareegnay ayaa waxaanu inan baan isbaranay.
Waa koow.
Inankii markaan isbaranay oon inankii xoogaa wada socono muddo ah
Hee.
ayaa aan inankii markaa ka helayo, isna uu iiga helayo, inanka bashis ku yara niriyo inaanan isfahmi karno, isla jaan qaadi karayno uu yahay.
Isku waddan aad joogto.
Ayaa inankii aan isku wadana aan joogno ayaa inankii xaafadeedii iga soo doonay.
Mhm.
Waxaan ku heshiinay inaan isguursano, inuu xaafadda soo fadhiisto, soo galo fadhiisto, dee laysiiyo.
Haye.
Marka xaafadii uu yimi ee uu soo galo fadhiistay, waxaa lagu yidhi yaa tahay? Reer Qansax baan ahay, inaa yar inay hebel hebel magaalada yaad isku dhowdihiin ciddaa iyo ciddaa. Okay, anagu de kuma garanayno, waa nagu cusub tahay.
Mhm.
Gabadhan waxaan doonaynaa cidaan hubno inaanu siino. Marka saad u aragta haddaan ku soo ogaano, ku soo baadhno, aanu iska kaa soo hubino gabadheeda, qof aanu isku ku hubno aanu siino adigoon dhibaato noo ark.
Haye. Adkaat.
Waa caadi buu yiri, dhibi ma jirto.
Waa. Haye.
Nin isku kalsoonoo dee naftiisa ku kalsoonoo inuu dee qof iska hufan yahay oo aan dhib lahayn uu ku kalsoon naftiisa ayuu ahaa. Okay buu yiri.
Waan gartay.
Waayahay baa lagu yiri, anagaa kula soo hadlayna. Ninkii intii baadhidiisii lagu maqnaa ayaa maalin taleefonkii soo garaacay, taleefonkiisii miss call ahaan dhiririm uu jaray.
Hee. Haye.
Waan ku celiyey. Markaan ku celiyey wuxuu igu yiri "Isbitaalkan joogaa, shil baan galay, shil baan galay, isbitaalkan joogaa." Isbitaalka noocaasa. Waan orday, isbitaalkii baan ugu tegey, isha lug buuba ka jabay oo lug baaba duuban.
Hee.
Markaasaan ku iri saa shilka u gashay, maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu igu yiri "Kas buu iigu dhuftay ninku, kas buu iigu dhuftay, kas buu iigu dhuftay, dib buu iiga baxay, soo socuu igu yiri, markaan dhaqaaqayna siri socana uu igu dhuftay, kas buu iigu dhuftay qofka gaariga shilka i gelsiiyey. Qof ogaan iigu dhuftay buu ahaa, qof doonayay inuu idiluu ahaa ayuu ku celceliyay inanku markaa uu shoogsan yahay, qof inuu idilo doonayay buu ahaa, kas buu iigu dhuftay.
Haye. Haye. Adkaatay. Tadan wakiibuu noqon doonaa. Haye.
Markaasaan ku iri oo maxaa dhacay, say wax u dhaceen? Booliskii markaa xitaa kuley kas buu igu dhuftay qofku saasuu ahaa. Booliskii waxay leeyihiin waan soo baadhayna annaga, bal dib ugu noqonayna kaamaradan, dib ugu noqonayna.
Haye. Kii baa ii muuqmuuqda aniga.
Kaamaradii booliskii markay ku noqdeen, kaamaradihii markay ku noqdeen booliskii ayaa wuxuu igu yiri walaa waxaan ku weydiiyey, ma waxaa jira qof adiga cadaawad kaala dhaxayso, qof aad la sheekaysanayso, qofku doonayay maa jiray adiga dhibi kaala dhaxayso?
Hee. Haye.
Markaasaan ku iri, markiiba waan naxay, markaa waan gariiray already, waan gartay inuu inkaar qabihii yahay.
Kii baa kugu soo dhacay.
Haa, waan gartayba inuu inkaar qabihii yahay.
Haye.
Markaasaan ku iri may, ma jirto anigu qofaan la sheekaystay, carruurta yaryar baan korsanayay, cidna lamaan sheekaysan.
Waan gartay.
Markaasuu igu yiri "Qofkan kas buu igu dhuftay, kas buu ogaan buu igu dhuftay, qofku gaadhiga shilka ogaan buu ii gelsiiyey buu ku celcelinay.
Haye.
Inankii booliskii waxay soo raadiyeen, waxay dhaheen gaadhiga gobolka nagama laha, gaadhiga waan dabageli doonaa. Qof koofiyad buu xidhnaa oo wejigiisa kaamaradu may qaban, laakiin qof Afrikaana weliba especially Soomaali ayuu u ekaa.
Haye.
Saasaan ku soo dhaweyneynaa. Inankii ma lagu yiri qofkan kugu dhuftay Soomaali buu ahaa?
Mhm.
Markan guurkayga soo dhawaadayna ma lagu dhuftay qofkuna muddo shil gaariga caadi toos ma u geliyey si badheedha ula kaca? Wuxuu ku celceliyey markaa qofkan ma qof adiga xidhiidh kula lahaa, ma qof dhankaaga ka socda, qof aniga dhankaaga iga soo weeraray miya? Anna waxaan taaganahay markaa may, umaa sheegin.
Haye. Waan gartay.
Ninkaasi ma carari doonaa mise guurkuu dhici doonaa?
Yo, yo.
Ninkaasi guurkuu dhacayaa waa qosolka, uu cararayaayo fula hooyadii ma gablantana waa oohinta.
Ninkaas waa cararaya, anu kulay ooyintaan taabtay.
Guurkuu dhacayaa waa qosolka, uu cararayaana waa oohinta.
Anu ooyintaan taabtay kulay.
Waxa dhacday waxa dhacday xaafadoodiina markaa waxay ku yiraahdeen markay wax rogrogeen, waxay ku yiraahdeen markii horeba cidna wax kuuma samayn jirin, shilna maad geli jirine, waxaa laga yaabaa inay gabadhan maadaama ay inan garooba ahayd In qof iyada raajacayay ama iyadu ay diiday uu dhibaatada xaggeeda ay ka socoto.
Haa.
Maadaama banaankii mare maradiisa geedma qabsade, banaankaaga maad iska joogtid gabadhan haddaba idinku isguursan shilka lagu gelay.
Aad iyo aad. Soomaaliduna kale waa iska war haysaa. Qurbaha marka la joogo moos baa la isku daadiya. Warkii way heleen aduu alaya kul waxaa ninkii fakay. Haye.
Haa. Inankii uu gaabsaday markaa. Inankii aan guurka ku ballanay ee lagu ballamay in lasoo raadiyey la iskaalaysi uu liifaduu ii ya.
Laba iyo soddon qof baa sheekada hor cararay. 32 qof baa sheekada hor cararay.
Haa, liifaduu ii gaabiyey.
Haye.
Liifadda markuu ii gaabiyey ayaa waxa dhacday oo muddo ay kasoo wareegtay.
Haye.
Baan ku uri, maxaa khaldan dee walaalo? Markaasuu igu yiri, walaalay, anigu waan baqay, waan shakiyey, waxa weeyaan markaan anaga guurka heshiinay waatan shilay geliyey, hadhow haddaan ku guursadana maxaa aniga nafteyda ku dhici doona?
Haye.
Fule hooyadii ma goblanto.
Xaafadiinina de waa taa isdhiba, yacni baadhitaan igu haysa igu maqan.
Fule.
Adkaat.
Anigu markaa intanaan isaga odhan waan orday, booliskii baan u tegey, waxaan ku uri ninka noocaasa hadda ka hor ii hanjabay, inankan guur baan ku heshiinay, shilka la geliyey, waxaad ii sheegtaan inankaas, ii baadha kaamaraha, kaamarada ii baadha, qofka noocaasa ma yahay?
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen wejigiisa si fiican looma arko, waana lagu daba jiraa, gaadhiguna gobolkan muu ahayn, markaa anaga ku daba jirnay. Muddo kadib ile karba aniga igu taagan baan haddana ku noqday. Waxaa lagu yidhi adigu qofkii shilka galay ma tihid, qofkii geliyeyna ma tihid, lugtana ma tihid, faraskana ma tihid.
Haye.
Marka anagu xaq uma lihin adiga inaan wax kuu sheegno oo reedi waxaad kiiskan u daba orodaaba kuma taalo.
Haye. Shaqadaada qabso baa lagu yidhi.
Haa.
Haye.
Waan iskaga soo tegey. Inankiina waa kan igu yidhi, walaalay, fulahoydii ma qablanto, anigoo aan ku guursan weliba waxaana igu dhaceen, haddaan ku guursadana maxaa naftayda u dambeyn doona?
Haye.
Marka naftayda iyo guurka naftaydaan jeclahay dee.
Waa.
Waaye walaal baan ku odhiyey, hore u soco, Ilaahay jidka ha kaaga dhigo, toobiye jidka Allah ha kaaga dhigo, hore u soco, iska bax inankii. Inankii sidii ma ku kala hadhnay.
Haa.
Anigoo carruurtaydiiba guurbada iska nacayo, carruurtaydii uun iska haysta, ayaa walaalkay saaxiibkiis ii yimi oo markaa nin xoogaa aniga iga weyn ah.
Haye. Adkaate oo fogaate oo kululaate.
Walaalkay saaxiibkiis ayaa wuxuu iisoo bandhigtay xidhiidh.
Haye.
Walaalkay oo dee walaalkay baa tahay, walaalkay saaxiibkii baa tahay, see macquul u tahay? Waa caadi, gayaankaa baan ahay.
Adiguna telefonkiyo Telefonkiyo khaliya oo bilaa simkaar unbaad sidataa, simkaar modelkaad qaadan lahayd.
Cid iiga kaadhay. Simikaadh baan u raadinaya.
Adkaate. Haye.
Simikaadh baan u raadinaya lagugu dhufay Muxiidiino.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi markaa cid maanta aniga iiga kaa dhow oo ku guursan lahayd amba xiriir kuusoo bandhigan lahayd maba jirto.
Haye. Haye.
Waan ordayo, kamaan aqbalin haye iyo maya toona kumaan odhanay, walaalkii baan u tegey.
Haye.
Walaalkii markaan u tegey ayaan ku uri, walaal, saaxiibkaa saasuu igu yidhi, maana saaxiibka ahayn oo anigana aanu walaalkay oo kale ahayn, maxaa khaldan?
Haye.
Wuxuu igu yidhi aniguba ii yimi oo igu yidhi, niyo gabadha walaashaa isii. Waxaan ku uri iyada soo wada hadla. Marka waa nin wanaagsan, ninkaaga wanaagsan isaga oo kuu soo bandhigan lahaa xidhiidh ama kusoo dooni lahaa ma jiro.
Adkaate, kii masiibada ahaana halkiibuu taagan yahay weli, dariiqiibuu gaadhiga la taagan. Haye.
Deetana halkaa markay marayso oo walaalkayna saa igu yiri, waayahay baan kuri. Inankii markaa xidhiidhkii waan ka aqbalay walaalkii saaxiibkii.
Haye.
Walaalkii saaxiibkii markaan xidhiidhkii ka aqbalay oo aanu sheekaysanay ayaan ku uri, walaalow, waxaa jirta ninka noocaasa ee daba socda, inankii hadda ka horna isagaa shilka geliyey, adigana dee haddaad u badheerisid khatartaas aniga i hortaagan. Meeshuna waa Maraykanoo, Maraykankana baaskoolada sida xabadda yaanyadaa loo soo iibsadaa, loo soo iibsadaa.
Haye.
Wax kastaa kugu dhici kara naftaada haddaad ku khamaarayso. Aniga nin ragaana dib ku helin buu yiri. Wixii hore nin ragaanu ahayn, nasakh buu ahaa.
Waan gartay.
Nin raga hadduu ahaan nin raga Haa.
Fula fula xun buu ahaa buu ku yidhi. Haye.
Ninka ragga ahi waa ninka kuu dhiman kara, kuu godgeli kara. Adeer, anaa diyaar u ah, agtaada xitaa ma soo istaagi karo, qori kaama jebin karayo.
Waan gartay. Haye.
Dee geesi baa laabtiis lagu gam'aayo. Mahayaa taalla? Haye baan ku uri, haddaaba aad leedahayba sidaa aad tiri, Hadalba ma sii wadayna, diyaar baan ku ahay.
Aan ku qasbannahay badda inteen laag baynu u raadinaynaa simkaarka taleefanka.
Haa.
Hee.
Diyaar baan ku ahay baan ku idhi.
Waan gartay.
Waayahay wuu yidhi. Inankii uu isoo doonay. Inankii markuu soo doonay i guursayo, dee inaan la garanayo xaafadda oo dhani ay garanayso, xaafadda ka mid ahaayo, walaalkii saaxiibkiisa ahaayo, inankii waa la isiiyey.
Haye.
Inankii guri dee waanigii hantiyaa deganaayo, caruurteyda guri hantiya xaqoodii ugu iibiyey. Gurigiibuu unbuu furaashkiisii unbuu soo qaatay. Gurigii aroos buu ii dhigay horta, aroos buu ii dhigay, aroos ballaadhan, aroos ballaadhan oo marxuumkiiba aanu ii dhigin ayuu ii dhigo taash nacabku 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 darbiyada ha jiidho ka dhacday ha jiidho.
Haye. Diyaar. Hee. Hee. Waan gartay.
Aroos ballaadhan oo kaga jirjir bixina buu ii dhigay.
Laakiin waa maxay sariirtan wareegto aad leedahay horuu ka soo qaata?
Dee guri muu calaashaan muu kirayn guri oo dee guri inuu soo kireeyo iyo waxaas ma anaa maadaama anuu guri deganaa gurigunbuu alaabtii ka bedelay.
Hee.
Halkiiba nacabku darbiyada ha jiidho aanu qaadnay, gurigii baanu soo degnay, halkii baan ku faataxaysanay, noloshii noo badhaadhay, caruur baanu dhalay. Kii aaggii buu ka wareegay, aaggii buu ka guuray.
Hee.
Igaadhsiiyey xitaa wuxuu igaadhsiiyey inaan gobolkan aan hantida ku leeyahay ka guuro aawadiis markuu ninkii hore iga cararay.
Hee.
Aaggii yuu soo istaagay.
Libaaxani markuu soo galay laakiin aaggii waa ka wareegay ninkii.
Aaggii. Haa, taleefon buu igala soo hadlaa. Waxaan doonayaa carruurta yaryar adeerka wahay inaan arko. Waxaan ku idhi carruurta yaryar adeerka wahay inaan arko iska daayo, aaggaa haddaad ka soo wareegto. Waxaa ribood baan kaa gudbiyey booliska. Aagga eriyadayda haddaad ka soo wareegto amaad carruurteeda soo qaado.
Hee.
Islaantii hooyadiis laakiin waan la hadashiin jiray carruurta, waan u wici jiray. Islaantii isagaa soo diray, naagtu nama rabto, ninbay hoosta ka gashay, caruurtii nama soo tusto, wayna nacsiisay. Islaanta wuu i nacsiiyey laakiin umaan joojin jirin. Caruurta ayay u tahay, xaq bay u leedahay, waan la hadashiin jiray. Waana la hadalsiiyaa ilaa hadda.
Mhm.
Xaajigii kale carruur baan u dhalay, geesigii baan laabtiisa ku gamcay. Geesi baa laabtiisa lagu gamcaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka geesigii baan laabtiisa ku gamcay, ilaa haddana ooridiisii ahay. Noloshuna halkaas ku soo dhamaatay, sheekadiina halkaas ku soo dhamaatay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo alla idin
Murkax baa wuxuu wadaa caawo, murkax baa wuxuu wadaa caawo sheeko, sheekadii sheekooyinku eryatay qofkay dhaaftaa isagay u taalaa, lamana duubayo
Hee.
Faadumo waa ku salaamay, see tihiin?
sheekada.
Muxidiin, Faadumo, kulli Murgax dhammaan.
Muxyadiin.
Ani laftarkayga kool baan qabanayaa, kor ii soo qaad, uu iga rog wareegaya.
Koolkan wallahi koolkan yaanta ceeb uu noqdo. Faadumo lagugu dhufan kuma dhihi karo koolka wax.